Wadar iyo waaxid yaa waalan?
Horta cid waalan ma jirtaan isleeyahay, laakiin waa la kala gar daran yahay uun.
Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaaladda u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinnime aad ka timid ku noqodaas sidaa ay tahay baa la ii yidhi.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadeen aad tahay, Jigjiga iyo meelahii aad ka timid tag, meesha dalkana uu markaas ra'iisul wasaare ka yahay nin ogaadeen?
Nin waa la iswaafajin karaa. Horta dee Xamse waa nin Ogaadeen la dhahaa, laakiin calaamad su'aal baa saaran.
Dadku Soomaaliyeed waa ku yaqaanaan Channel 4, BBC, janaalo kale, joornaalo kale, meelo kala duwan oo caalamka aad ka soo gashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaada Jamaalka aan aragnay telefishinada ka soo muuqda iyo Jamaalkii barbaarka ah xiriirka ka dhexeeya.
Nin horta anigu waxaan ahay nin asal ahaan marka la dhaho reer Qabri Dahare ah. Waagii anoo yaroo markaas dhashay baan ka qaxay oo dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Marka meel la yidhaahdo Luuq Jeelo oo Hiiraan ku taalo, halkaasaan yaraantayda kusoo qaatay, dugsi hoose kusoo dhigtay.
Sheeko kaloo iyadana bini aadanimo ahayd, waxyaabahan la yidhaahdo public interest, danta guud ee dadka ahayd baa jirta oo aad ka samaysay Nairobi oo qabsatay warbaahinta qabsatay.
Habeen walba rag baa ii yimaada, shilimaad isiiya oo idila, i faraxumeeya, i waxeeya, kan ilmaha yar baa la igaga tegay, nin qurbaha ka yimid intuu iga dhalay.
Al-Shabaab inaad Jilib ugu tagto, dareenka dadka oo aad gaaraysay, saameynta dadweyne ee aad raadinaysay maxay ahayd?
Barnaamijka Al-Shabaab sidan emotionka ma ah, uu ka duwan yahay oo waa siyaasad. Waxaan ugu tegay wuxuu ahaa Taliban baa qabsatay Afghanistan, Soomaaliya doorasha ka dhacaysay markaasoo xilligii Farmaajo dhammaaday, doorashaa la gelay, waa markuu Xasan Sheekh qabsan doono.
Sidee adiga kuu saameeyaan dadkaas xanuunka badan ee soo wareystay kugu hor ooyaya?
Anu waan ooyaa inta badan, iskuma dayo inaan isdiidsiiyo xaqiiqda jirta iyo aniga dareenkayga iskuma celiyo. Waxaan xusuustaa barnaamij 2009-kii aan sameeyey oo aan ka sameeyey ragga caddaanka ah meelaha coastiga intay tagaan carruurta faraxumeeya. Gabadh yaroo waxaan waraysanay marka 4 jirin ahayd baan mise 5 jir. Gabadhaas waa gabadh yaroo Soomaali ah. Dee gabadhaas macnaha way u dhammaatay nolosha, waa lasoo sanad baa la farxumeynayay moogta. Marka gabadhaas gabadhaan dhalay bay u yarag tahay, weligay ma iloobi gabadhaa. Markaan arkay gabadhaydii baan arkay in sawirkeedii iyo siday ahayd iyo wix wuu ii muuqda habeenay maalin. Waxaan kama sheekayn karo.
Jamaal Maxamed Cusmaan, sharaf ay tahay runtii inaan mar kale kulanno. Dabcan horena barnaamijyo kaloo gaagaaban waagii ah BBC da jooga oo ku kulannay, laakiin maanta muddaanu sheekaysan doonaa, waraysi aan dhinacyo badan wax kaaga weydiin doono. Laakiin waxaan rabaa inaan waraysigan ku bilaabo maamahada Soomaaliyeed ee tiraahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. 2014-kii ilaa iyo maanta mar walba waxaa qortaa oo aad eed ka sheegataa hay'adaha socdaalka iyo migrationka London Heathrow. 24-kiina Puntland yaa lagugu xiro, lagu soo celiyey. Muqdishona 2022-kii yaa lagugu xiray oo lagu soo celiyey. Wadar iyo waaxid yaa waalan?
Horta cid waalan ma jirtaan isleeyahay, laakiin waa la kala gar daran yahay uun. Saddexda arrimood aan ku kala qaado. Tan Ingiriiska, 2011-kii ilaa 2014-kii, muddo 3 sano iyo waxoogaa adugu ah bay mar walba oon soo dego airportka igu joojin jireen. Bay dhihi jireen, waxaan rabnaa inaan kula fadhiisanno, ku waraysanno. Anna waan diidi jiray. Iyaga markaa nimankan sirdoonka ah waan ogaa waxay ii joojinayaan, mana khaldanayn, shaqadooday qabsanayeen. Waxay ogaadeen in aan Shabaab iyo meelo xasaasi ah tago, xog bay raadinayeen. Waxay isku dayeen markii hore inay dhaqaale iyo ballamo ii qaadaan, ay dhahaan iyo nala shaqeeyo, basaas noo noqo. Markii aan ka diidayna cadaadis iyo hanjabaad iyo waxaasay bilaabeen. Sharciguna wuu ogol yahay, dad badan bay saa ku shaqaalaysiiyaan ama dhaqaale siiyaan ama waxyaalo kale siiyaan ama hanjabaad iyo cabsi ku shaqaalaysiiyaan. Marka iyaguna ma khaldanayn baan isleeyahay, inkastoon anu markaa khalad u arkay iyo xadgudub la igu samaynayo, maadaama oo 2 saac 3 saac airportka la igu haynayo.
Aniguna waan diidi jiray inaan la hadlo. Meel baan iska fadhiisan jiray, way soo noqon jireen: "Ma ku waraysanaa?" "Maya, maya, maya." Kubad iyo wax kale waan ka hadlay baan dhihi jiray, laakiin safarkayga iyo ciddaan u tegey kama hadlayo. Marka horta taas waxaan isleeyahay aniguna waan ogaa sababta la ii joojinaya, iyaguna dan bay lahaayeen. Dantii markay iga waayeen ay arkeen muddo 3 sano iyo waxoogaa inaanan marnaba aqbalaynin waxaanay wataan, aan waxna ka qorqoray, ma aamusnaan jirin, waan qori jiray, Twitterkaan gelin jiray. Nimankii basaasiintii grey suit baan dhihi jiray, nimanka xidhnaaba ay joojiyaan dhihi jiray. Marka wejigooda lama ogola, laakiin lugaha iyo sawir baan ka qaadi jiray, artikalaan ka qori jiray, dhibka ay haysta ma qarsan jirin. Marka markay arkeen inaan waxba iga qaadaynin, way iska kay daayeen. Muqdisho waxay sheegteen inay macnaha ay Muqdisho ii diideen inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah Al-Shabaab baan sanadkii ka horreeyey baan barnaamij ka sameeyey. Laakiin anigu waxaan u arkaa taas inayna ahayn qabyaaladna meesha ku jirta, sababtoo ah hadallada aan xusuustay la igu yidhi waxaa ka mid ahayd "Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo." Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in ogaadeenaa tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la degta. Ani marka shakhsi ahaan wax dhib ahoo isoo gaadhay ma jiran. Shaq ahaan iyo professionalina dee Muqdisho waan ka shaqaysan jiray. Haddaan tagay haddaana teginna wax hadda khasaare ah oo iga soo gaaraya ma jiro, sababtoo Africa oo 50 sano, 50 wadanaan ka warramaa. Afrikadeeda kalean ka shaqaysan karaa. Muqdisho ma aha qasab inaan tago, weligeyna kuma fikirin Muqdisho inaan degoon ku noolaado. Marka wax weyn oo aniga hadda igaga lumaya xaggaa ma jiro. Laakiin arrinta ay dhibtay baa waxay tahay, anu waxaan ahay dadkan Soomaali weynta iyo Soomaalinimada iyo iska aaminsan. Waxaa ila khaldanaatay anoo Soomaali ah, Muqdishona ay caasimadii Soomaali midaynaysay ay tahay, in la idhaho "Magaaladan adigu malihid ee ka noqo." Anoo Soomaaliya waxay awoodeen haddii wax khalada ay igu hayaan inay maxkamad i keenaan, aan muxuu ahaa sharciga isla marno, haddii dembi laygu helo la xidha, haddii kalena la iska kaysii daaya. Laakiin qof Soomaali adoo ah markii la dhaho "Niyaho, umaada dhalin magaalada, naga baxa," haddii nin walba meel buu leeyahay. Aniguba qabiilkaygu meel buu degan yahay, maogtahay, waan dhihi karnaa naga baxa dadka, laakiin ma habboona. Oon saan kuu sheegaya, Jigjiga hadda dad baa jira Muqdisho oo xagga ka yimid koonfurta oo ku nool oo ku dhiirigeliya oon dhaho shaqaysta. Anu waxaan aaminsanahay dhulkaa Soomaalidu qof walba oo Soomaaliya inay xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, inuu ku noolaado, oo ay tahay arrin la isugu soo dhowaan karo oo lagu wada noolaan karo, laakiin ayna ahayn in la istatakooro, sababtoo ah saan sheegay nin walba meel buu leeyahay. Marka aniga Soomaalinimada lagu xadgudbay baa i dhibtay. Aniga shakhsi ahaan wax dhibo isoo gaaray ma jirin. Shaqa ahaanna Muqdisho uma baahni inaan tago. Hadda waagaan cusbaa iyo ma ihi, dhowr iyo toban sanaan shaqaynaya Africa, wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Inaan dego Muqdisho iyo inaan hanti ku samaysto iyo weligay kuma fikirin, umana socdo. Marka Soomaalinimada baan u arkaa in lagu xadgudbay, taasaa i dhibtay aniga. Marka tan Puntland way ii sheegeen nimanka, waxay ku dhaheen: "Yahow, waxaan ka baqaynaa barnaamij xasaasi ah oo xogaa dhib nagu keeno, gaar ahaan ragga madaxda ah qaarkood, inaad samayso. Niyadoo raalli naga ah, dadka qaar baa shakisan oo isla ninkan barnaamij buu samaynaya, naga noqo." Si raganimo waaweyn baa layla hadlay, waan iska soo noqday. Laakiin wax kale ma jirin. Way baqeen, waxay isdheheen barnaamij burcadbadeeda ku saabsan oo rag baa ku lug leh waaweyn, moogtahay, burcadbadeeda amuu sameeyaa amuu wax naga fashiliyaa. De raggana baasaboorra la wada haysta halkan, moogtahay. Ilahay baan igu og, uma soconin barnaamij caadi ahaan rabay inaan iska soo sameeyo. Laakiin markay saa igu dhaheen, habeen baan joogay, maalinkii dambena waan iska soo noqday. Marka waxaan isleeyahay saddexdaa dhacdooyin way kala duwan yihiin, mid walba sababta aan u dhacday waan ogahay, qaarkood sida la ii sheegay si aan ahayn baan u arkaa.
Waa gartay.
Marka anuma khaldani baan isleeyahay, laakiin waa layga gardarooday.
Waa gartay. Inta aad ka warramay saddexda arrin ee kala duwan aan ku weydiiyey, tan Muqdishaha runtii aada ugu daahday. Ereyada aad leedahay Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaaladda u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maaha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinime aad ka timid ku noqodaas sidaa ay tahay baa la ii yidhi. Waanad ogtahay dee markaad weriye tahay, inagu waraysiga markaan qaadayno hadalka waan u fiirsanaa, ma iskama dhahaysid qof wuxuu yidhi, ma ogtahay, sababtoo ah berri baa maxkamad lagula aadi karaa oo la dhihi karaa sidan ma sidan ma. Marka hadalkaa waa la igu yidhi, waana xaqiiq.
Waa gartay.
Waxaana u arkaa in ay qabyaaladi ku jirtay meesha oo laleeyahay umaada dhalanin meeshan, nin ogaadeena tahay, xaggaa ku noqo. Marka saan sheegayana Soomaalinimadaas lagu xadgudbaya ay dhibtay. Laakiin ani shakhsi ahaan hadda Muqdisho waxaan uga baahnahay.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadeenaa tahe, Jigjiga iyo meelahii aad ka timid tag, meesha dalkan uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin ogaadena?
Nin waa la iswaafajin karaa horta dee. Xamse waa nin Ogaadeena la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Uu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya, waa qabiil yar oo kale oo aan ahayn. Laakiin sidaaba ha ahaado hadduu rabo oo qabiilkaas uu sheeganayaba ha ahaado, waxaa muhiim ah laakiin qofkani ma yahay qof tolnimo garanaya, qof damiir leh, qof dadnimo leh ma yahay? Aniga arrintii uu igu sameeyey, xadgudubka uu igu sameeyey Xamse, kadib muxuu sameeyey? Fiiri, markaad fiirsato reer ahaan dadkan uu matalo, waxaan isleeyahay hadda markaad fiiriso hal laba qof baa laga yaabaa uu dhaqaalo siiyo inay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin. Wax saameynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo Soomaalina. 4.5 baa leeyahay. Anigana khalad aan sameeyaa jiray oo ah inaan isaga la xidhiidho iyo dadka la shaqeeya oo aan dhaho waan imaanayaa, oo ay dhahaan soo dhawow, aan isku hadleeya iyaga. Muqdisho marka horeba waan tegi jiray.
La xiriira markaa leedahay, ma ra-iisul wasaaraha si toosa ula hadashay?
Waxaan la hadli jiray inta badan wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Mustaf oo ninka gacanta midig u ah, Xirsigaani oo isagana la shaqeeya oo wasiir ka ah baa la dhahaa meesha, iyo nin sawir qaado ahaa oo aan isnaqaanay oo ka tegay markii dambe. Saddexdaba Jubbaland baan isku naqaanay, dad aan isku fiicannahay bay ahaayeen. Intaana bixin ka hor baan wargeliyey. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlay, odayga ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida, wuxuu yidhi ha, waa ka wuu maqlayaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ha, waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahaya, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa buu ahaa. Marka taa haddii uu xataa dhaho ma ogeyn, markii la i qabtay saacad gudaheed waa loo sheegay. Dakaale markaan ku jiray waa loo sheegay, waxaa ninkii Jamaal ahaa qolyihii nabad sugiddaa qabsaday, Dakaaluu ku jiraa, maxaa jiro oo adaana uu kula soo xiriiraya xafiiskaaga ee maxaa jiro, maxaa khaldan oo adu. Marka dadka waxba u sheeg sheegay, laakiin waxaa la ii sheegay dad meesha joogay, hal qof maaha, laba saddex maaha, in Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go-aankaas idinkaan idin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilico in la igeeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa la igu yidhi Godka Jilico baa lagu geyn baa la igu yidhi, moogta. Marka muhiimaddu waxay ahayd in sida dib aan ka ogaaday, mana aha aniga, baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilico la igeeyo la khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhammaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno igu yidhi. Marka Kismaayo mar aan joogay 2019-kii barnaamij ka samaynayena, guriga guest housekan deganaa, laba qolo iska soo horjeedaan deganay. Macnaha dad isyaqaanay maana ahayn, dad xidhiidha maana ahayn, laakiin dad wanaag isku bartay baan ahayn, dad tol inay yihiin soo arkaan ahayn. Marka anu taas waxaan u arkay xoogaa inay itustay waxa uu ahaa markaas, qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Oo fiiri, diin ahaan marka la dhaho qof marti ku ah, islaamnimada marka la fiiriyo in hoostaada lagala baxo waa khalad. Tol ahaan marka la fiiriyo qofkaaga, bini aadam ahaan marka la fiiriyo qof marti ku ah in hoostaada lagala baxo, iska daa in hoostiisa la igala baxe ee inuu isagu dhaho waxaad rabtaan ka sameeya, uu bahalla ii tuuro, saasaanan u arkay, ma ogtahay, dhurwaa kuu tuura ninkii aad isku hadlaynaysay ee aad islahayd aad soo booqatid oo saas. Marka
Dabcan haddii aadan maxkamad lagu geyn oo aana dembi lagugu soo oogin, wixii kale lagu qabto anigaba waxaan u arkaa inay tahay gardarro. Laakiin midaan rabaa inaan meesha runtii ka saaro, madax ra-iisul wasaaraha keligiisna maahan, dad badan oo ay isku reertihiina magaalada degan oo aanan la dhihin Jigjiga iyo daada.
Niya waa la kala yahay, moogtahay, qofka haddii
Sibaa jirta adig gaar ah oo lagu bartilmaameedsanay, soo ma?
Gaar la ii baltimaamsan wax kale ma ahayn oo barnaamijka Shabaab iyagu sheegayeen. Barnaamij kaloon samaynayena waxaa laygu lahaa way ka yar baqayeen in uu dhib ku keenana way ka baqayeen baa la igu lahaa. Laakiin ani hadalka la igu yidhi, because waxa ay niyadda ku hayaan anu ma ogi, niyaddooda anu ma daalacan karo, moogtahay. Laakiin hadalka la igu yidhi aan xusuustaa wuxuu ahaa niyow meelihii aad ka timid nagaga noqo, meeshan dhulkaagii ma ahee. Marka ani taas baan dhihi karaa waa la igu yidhi, moogtahay.
Runtii waa ka xumahay inay arrintaa dhacdo. Waxa aan ka xumahayna ma ahan qof la soo celiyay, waa qof Soomaali ah oo caasimadda laga soo celiyey iyadoo aanan Maxkamadi soo celin, daday go'aansadeen madaxday doonana aadaan. Laakiin barnaamijkan runtii ma ahayn inaan uga hadalna arrimahaas. Waxyaabaha aan kuugu yeeray waxay ahayd maanta inaan wax badan ka ifino warbaahinta iyo siday u shaqayso, heerkaad adiga ka gaartay, inta aad kasoo shaqaynayso, waxyaaba noocaas camala. Taas ayaan u geli doonaa. Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal leh. Dadku Soomaaliyeed waa ku yaqaanaan Channel 4, BBC, janaalo kale, joornaalo kale, meelo kala duwan oo caalamka aad ka soo gashay. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaada Jamaalka aan aragnay telefishinada ka soo muuqda iyo Jamaalkii barbaarka ah xiriirka ka dhexeeya.
Nin horta anigu waxaan ahay nin asal ahaan marka la dhaho reer Qabri Daare ah. Waagii anoo yaroo markaas dhashay baan ka qaxnay, muxuu ahaa, dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Marka meel la yidhahdo Luuq Jeelow oo Hiiraan ku taalla, halkaasaan yaraantaydi kusoo qaatay, dugsi hoose kusoo dhigtay. Marka yaraantaydii markii aad xero qaxooti ku nooshahay ee reer danyara ka dhalatay, dabcan kama fikiri kartid wariye noqo iyo meel gaadh, moogtahay, sababtaa nolol maalmeedkii baa lala xarbiyayaa. Caawa casho ma taallaa gurigii ama qureec ma heli baa yaa maskaxdaada ka guuxaysa, moogtahay, iyo wax kale oo hadda aad ka fikiri karta ma jiro. Meelahan oo kale hadda carruurtayda oo kale way hawoon karaan iyagoo yaryar, sababtoo ah noloshoodii aasaaska waa la daboolay, moogtahay, way ku fikiri karaan wax kalaan qabsani. Laakiin markii noloshii aasaaska ay cidhiidhi tahay, ma dhihi kartid ood xero qaxooti iskaga nooshahay, ma dhihi kartid baan isleeyahay waxbaan hiigsani. Marka horta yaraantaydii noloshii saasay ahayd. Markaan Ingiriiska imid, aan sharcigii qaatay, guursaday, laba caruura ii dhalatay, baan go'aansaday inaan weriyanimo noqdo. Iskamana go'aansanin ee muddaan baarayay bal inaan shaqadan aan ka shaqeeyo bedelo. Shaqadan ka shaqeynayna xamaal bay ahayd. Gaari van oo qolo DHL la dhahaan wadi jiray, kartoomadan guri jiray, central dhangan jiray, intaan trolley ku gurnaan meelaha saarsaari jiray guryaha. Marka shaqada adu xamaalka ah baan u arkay inayn ahayn shaqo aan wadi karo in badan. Anoo wiil yaroo xoog leh markaas uu dhabarku ku xanuuni, lowgu ku xanuuni, maanta oo dhan jaranjar fuul, muxuu ahaa, kartoonkan qaad, kan samee, kan samee. Iyo Central London markaad socoto, dee dad waxaad arkaysaa labisan oo boorsooyin wato oo magaranaysa waxaad filmaanta ka daawan jirtay. Markaasaad isleedahay kuna kale waad noqon kartaa, maxaad adoo dhidid badan kolba u agmaraysaa dadkan, muxuu ahaa, labisanay shaqooyinka u socda.
Laakiin waxaa jira mihnado badan oo runtii aad u hawoon karta inaad tagto haddii aad doonaysa inaad shaqadaada adkeyd ka tagto. Sabab warbaahinta?
Inay warbaahinta anugu horta wax shakhsi ahaan aan ku taami jiray ama aan dhihi jiray ma ahayn, laakiin markii aan go'aansaday inaan shaqadan xamaalka ah iskaga tago oon bal waxbarasho dib ugu noqdo oo aan isbeddel sameeyo, baan waxaan tegi jiray meel job center oo meelaha shaqooyinka laga raadiyo xaafadanada ku yaala. Shaqo uma raadsan jirin oo DHL baan u shaqayn jiray markaas, laakiin waxay leeyihiin qayb dadka kala talisa shaqooyinka iyo career advisors ay dhahaan, haddaad rabto inaad shaqada iska bedesho oo gooni ah bay leeyihiin. Marka naag madow fiican baa jirta oon isaga tegi jiray maalinkan fasax leeyahay, nis hore ama nis dambe, iska wareysan jiray oon dhihi jiray xamaal baan ka shaqeeyaa, kumana qanacsaniya, maxaan sameeyaa? Iyadaa iska ka wareysan jirtay, maxaa jeceshahay, backgroundkaagu muxuu yahay, kan Ingiriis weliba dee iska feer iyo laadan kuwan oo 50% aan isfahmaynin waxay sheegaysa, moogtahay, oo kol ku celi idhihi oon u macnayn oo ay aayar ila hadlayso, moogtahay. Marka adigu gabadhaas baan isleeyahay baa markii wareystay igu miidiyada maxaa u baran weyday wariyanimo iyo wax hataa niyadda iguguma jirin, ma garanaynin. Waxaan isleeyahay halkaas bay ka timid in aan weriye noqdo. Hataa markii dambe waxay igu tiri dad lacag la siiyaa jiro oo aniga iga fiican oo si fiican kuula talin, maad samayso. Mar iyo laba saac iyo waxbaan mar lacag ku bixiyay qoli ila talinayay. Marka laakiin maadaama iyada igu xidhay, waxaan isleeyahay saameyn bay ku yeelato oo waxay tiri ninkan saa iyo saas wey, moogta niyad. Marka 2005-tii baan go'aansaday July inaan shaqadii DHL-ka iskaga tago, aan September aan bilaabo college oo aan barto foundation to media waxay dhahaan ama access to media. Marka waxay igu dhacay markii aan shaqadii iska casilay inaad siisa weeye, muxuu ahaa, notice.
Notice.
Aan siyaan u sheegan ku yidhi waan idinka tegayaa 2-3 bilood kadib, xaggaasaan aadayaa. Collegekii baan tegey. Imtixaan baa lagaa qaadi de markaad koorse galayso, loo ark la fiirinayo inaad koorsadan Samayn karto, u qalantiyo in kale.
Qalanto.
Marka af Ingiriiski baan ku dhacay.
Waa gartay.
Af Ingiriiskii baan ku dhacay, waagaa igu baryey. Inta aanan samaynin ka horna habeenadii baan part time English meel ka dhidhigan jiray, moogtahay, markaan shaqada kasoo baxay iyo xoogaa waxaan islahaa waad yar roon tahay. Marka levelkii laiga rabay baan gaadhin, waan ku dhacay.
Marka naagta waxay ku tiri, waa ku dhacday Ingiliishka, sanad kale soo baro, next year nagu soo noqo. Ana waxaan ku yidhi, waxaas ma soconayso, shaqadii waan kasoo tegey, caruur baa ii joogta, qof weyn baan ahay, af Ingiriis wax waa luqad, waa la baran karaa, wax weyn ha ka dhigine naga daa sheekada oo aan bilaabo shaqada, aan bilaabo waxbarashada. Ado markii hore waan isku celcelinay hadalka. Markay aragtay inaanan tegaynin, waan ishor fadhinaa moogta, halkaasaan fadhiya, kama tegayo. Waxaan leeyahay qofka madaxda ehe kaa weyn oon la hadli karo macquula iigu yaadha. Si markaa isku kay dhaafisay, naag ka sarreysa u yaadha. Naagtii baa meel gooniya ila tagtay. Still Ingiriisku 100% ma aho, waan qasbanayaa moogta. Naagtii baan ku yidhi, fiiri, nin weyn baan ahay, carruur baan leeyahay, shaqaan ka tegayaa. Marka ilmo yaroo iska socda may, waxaan waan kasoo fikiree, af Ingiriiskana waa la baran karaa, dhib ma lehe, wax weyn ha ka dhigin af Ingiriiska la baran karin, aan koorsada bilaabo. Hada naagta waa i fiirisay, bal waxay igu tiri shuruudahan iyo waan xustaa. Waxaan ku yidhi, shuruudahan qof baa sameeyey, soo maaha? Waa la jebin karaa baan ku yidhi, wax weyn ha ka dhigina. Anigu waxaan leeyahay waxaan wax weyn ha kasii dhigina moogta, aan bilaabo idhaafa. Waxaan waan soo go'aansaday, meel aan u noqdo ma jirto. Marka nin qaybta miidiyada haystay oo jaamacad college waxaa la yidhaha South Thames College, xaafadayda ku taala, oo Michael Kilburn la yidhaahdo, macallin noo noqon doono oon isbaranay oo markii dambe aan xidhiir naga dhexeeya weli. Michael Kilburnkii baa la ii geeyo, ninka miidiyada haysta ahee macallinka ii noqon doono. Adu isaga nin Irish oo fiican buu ahaa. Wuu labadii daqiiqa horey nala joogtay i baraysay. Waan la fadhiistay, waan u macnayay, waxaan ku yidhi Ingiriiskii baan ku dhacay, laakiin Ingiriis waa luqad, waa la baran karaa, wax weyn ma sii aha, laakiin waxaa iga go-an inaan weriye noqdo oo aan miidiyadan barto si aan jaamacad u galo. Koorso sanad ah inaad qaadato wey, maadaama A level iyo waxaana samayn nin moogtahay. Shuruudaha jaamacadda lagu galo inaan buuxiyo, saa aan ku galo, weriyaan rabaa inaan noqdo, niyahow ii fududee hawsha. Adigu fiiriyey, xoogaa markuu i warwareystayba iyadii u yeedhay. Wuxuu yidhi, ninkan waa nin weyn, waxa uu rabana wuu garanayaa. Inta badan ciyaal baa noo yimaada 16 to 19 ah, intooda badanna way naga tagaan bila markay joogaan. Marka ninkan waxaad moodaa nin serious inuu yahay, cashiro dheeraad ah af Ingiriiska aan ku caawinayna aan siino, aan dhaafno ninkan. Aniga saasa ila quman buu yidhi. Adigaa macallin u ah bay tiri, qaybtana haysta, haddaad ku qanacdo waan isu kiin dhaafay.
Waa gartay.
Sidii baan collegeka ku bilaabay marka.
Laakiin waxaa bilowday mihnad waddankan marka la eego very competitive ah, oo tartan badan loogu jiro, oo inta badan dadka dalkan degan ee middle classka ah ama nolosha dhexe haysta ay u badan yihiin, mihnad ay qaraabakiilku uu aada ugu badan yahay. Ninkan luqadda Ingiriiska ku dhacay, sidee buu rajada aad ka qabtay inaad ku biirto suuqaas oo aad ku shaqayso wariye af uu jaamacadda ugu dhacay warar ku samaynaya, halkee ka keentay kalsoonida islaag iyo dhiiranidaas?
Nin horta dee abuurka Allah iska jira oo qof dad bini aadamku kala duwan yahay moogtahay. Oo aniga kale markii Englishkan ku dhacayba waxaan idhi, waxaan ma soconaysee, waxaan dhib male, waa la baran karaa ee Dood hawsha aan wadno idhi moogtahay, naga daayo, wax weyna kasii dhigina.
Dood.
Marka markii aan bilaab collegekii ka baxay, in jaamacaddii bilaabay Kingston University, aan bilihii horreey dhiganayaba bugaag badan oo mediada ku saabsan, media theory baad akhriyaysaa, cashiraa lagu jeedinayaa, soo maaha? Waxaa ii soo baxday cashiradii naloo jeedinayay, bugaagtaan akhriyayay ee media studieska, in war journalismkan ama areadan aan rabo inaan galo ay haystaan dad caddaan ah oo dabaqada dhexe ku nool oo inta badan Oxford ama Cambridge, Oxbridge baa la isku dhahaa, ka soo baxay, inay dad u xidhan tahay inta badan. Wax yaroo ay ku dhaldhalaaliyaan way jiraan, laakiin dad baa iska haysta mediada moogta oo isyaqaano oo aabbayaashooda ama hooyooyinkood soo ahaan jireen oo xidhiir laho, qaraabo kiil badan leh moogta. Marka markiiba ii caddaatay in ay muhiim tahay inaan meel kale wax ka raadiyo oo dadkan kulama tartami kara moogtahay.
Suuqooda.
Meesha iyaga suuqooda kulama tartami karo, nin gurigiisa kuma qabsan kartid moogtahay. Inaan meel gooni xaadxaadha anugu baan go'aansaday moogtahay. Ad marka waxaan bilaabay markii sanadkii ugu horrey, qaybtii hore markaan dhigtay, baan istiri waxoogaa bal journalismka ma isku dayday inaad wax qorqori karto. Journaal xaafadanada ahaa baan la xidhiidhay, aan ku idhi work experience ama waxaan rabaa khibrad inaan siyaadsaday, ama bilaash ma idinkula shaqeeyaa? Maya bay igu dheheen, summerkan dhowr arday qaadanaa, summerkana lama gaarin. Aan markaan la hadlay waxaan isleeyahay waa January miya qiyaastii, fasaxii December, January. Waxaana bilaabay jaamacadda September, October ago. Marka ad markaa news writingki aan istiri waad samayn kartaa baan la hadlay. Kadib waan fikiray, waxaan istiri markaas taxi baan wadi jiray Jimcaha iyo Sabtidii habeenkii ma May bay igu dheheen, waxba raalli naga ahaw, summerka July iyo Augustaan dhowr arday qaadanaa, markaas email noo soo dir, haddii aan ku qanacno waan ku qaadanaynaa, haddii kale waxay dheheen hadda Shaqaale caadi ah unbaa ka shaqeeya, arday ma ogolin.
Marka la hadashay maxay ku yidhahdeen? Ma qaadan karno.
Ma qaadan karnay dheheen. Marka waan fikiray, waxaan is idhi, war maamad meel kale ka geshid moogtahay. Marka markaas waxaan samayn jiray Friday night iyo Saturday night baan minicab taxi wadi jiray moogtahay, si aan carruurta ugu biisho. Marka markaad taxiga wado weekendiga, Sabtidii, Axaddii, waxyaala dhacdooyin yararoo badan baa iska dhaca moogtahay. Dukaan gubtay iyo booliis meel taagan iyo dad isdilay, waxaasaad arki maanta oo dhan. Joornaalada xaafadan waxaa unbay qoraan, warar dibadeed iyo waxaa ma sii qoraan moogtahay. Bes waan ku noqday, waxaan u malayn usbuuc kadib inay ahayd. Joornaalkuna Khamiis walbuu soo baxaa. Guryahana lagu daadin jiray waaga, hadda ma sameeyaan, oo albaabadaa lasoo dhigdhigi jiray moogtahay. Ad marka waxaan xusuustaa waan la hadlay, telefonkooduna dee meeshu ku qoray, waan garaay, waxaan ku yidhi, ninkii saa ahaa baan ahay, wax fikir kalaan idiin hayaa. Haye, waxaan idhi, minicab baan wadaa, Friday night iyo Saturday night iyo Sunday waan shaqeeyaa, waxyaalo badan oo war idiin noqon karaan arkaa. Haddaan article idiin qoro, diyaar article haddaan idin siiyo ka warrama, week walba haddaan laba saddex idiin soo qoro, hal kala bax haddaad rabtaan. Waa diyaar bay dheheen, lacagna idinkama rabaan ku yidhi. Waan xusuustaa xataa mar bay igu dheheen 40 pound baan siinaa. Maya baan ku yidhi, waxaan diidanaa in lacagtu iga hor istaagto waxaan moogta, ma rabaan ku yidhi lacag, article baan idiin qori, qaata.
Lacag haddaa weydiisato waxaa istira amay kuu diidaan
Amay dhahaan budgetkaa nagu yar, weegan ma qaadan karna articlekaaga iyo wax alaaliya wixii iga hor istaagi lahaa oo dhammaan ayaan ka saaray meesha moogtahay. Marka adugu markii aan la hadlay ay igu dhaheen okay, macallin jaamacaddoon isaga dhoweyn macallimiinta kale oo Brian Cathka la dhihi jiray, hadda uu ka fadhiistay shaqade, baan u sheegay oon ku yidhi leenkaas baan soo saxday, wax badan islama hayo, articlada iga saxdu.
Ii akhri waxaa soo qora.
ii akhri Oo Englishka ii hagaaji, oo den waxaan rabaa inaan moogta wax fiican u diro.
Proof reading.
Proof reading igu samee, oo midda kale xataa wariyanimo ilaha hagaaji structure kee hormari keen hormaraynin, inuu editor ii noqdo isagu. Wuu iga aqbalay inaan waana weekend ogo waxaan samaynaya. Isniinta inaan diraan rabaa, Sabtidii hadda wax helo aan diro. Marka adugu tii baan ku guulaystay. Habeenkii waan xusuustaa marmar qof anoo wadaan arki wax dhacay moogtahay, sug baan dhihi gaariga wax yar sug, waan tegi, dadka taagan baan telefoonadooda soo qoran, qofkaan soo dejin, waan soo noqon. Saasaan ku samayn jiray barnaamijyada qaarkood. Marka qofkana dadkana waan u macnayn jiray inta badan, warinimaan bartaa, waxbaan ka samaynaya, oo dadku markay ku fahmaan waxay ku fiican yihiin caddaanku, dhib malaha bay ku dhahayaan. Marka adu sidii baan sameeyey, articalaan u qorqoray. Markii la gaaray adugu 2000 iyo waxaan isleeyahay jaamacadda moogta waxaan bilaabay.
Marka adoo jaamacadda dhigta sanadkii ugu horreeyey yaa joornaalla ka soo baxa London magacaa kusoo baxeen?
Magacay kusoo baxeen, ha. Tii kalsooni bay isiisay, nin wariyo balaayo aan noqdayba moogta. Waan xusuustaa articleka ugu horreeyan qoray, ilaa hadda waan hayaa joornaalkii, gurigu i yaallaa.
Muxuu ahaa, ma xasuustaa?
Wuxuu ku saabsanaa meel dukaan ahoo kuwan kabaabka lagu gado samada oo gubtay buu ahaa, dab qabsaday.
Sawirro ma ka qaaday?
Waan ka qaaday, haa, waan u diray. Marka way soo daabaceen, magacayay kusoo qoreen, nin balaayo aan noqdo wariyo. Oo waxaan isiri bes way isku hagaagtay hadda. Midda kale jaamacadda aad bay ugu farxeen. Nin maalinkii markii ugu horreeyeen imid waan xusuustay jaamacadda markii la isbaranayay ardayda, ciyaalka yar hoosta iga fiirinayaan oo waan isku yar toosin lahaa Ingiriiska moogta.
Oday baa yimid
Waxay islahayn war kan muxuu meesha kasoo doonay, aniga waxba la iga filaynin oo la isleeyahay kan wuu iska yimid meesha. Markay arkeen inaan ka tafsanahay ciyaalkan kale, ciyaalkan because waa 18 jir, 19 jir, waxay ku mashquulsan yihiin night club iyo boyfriend iyo girlfriend, waxaas ku mashquulsan yihiin moogta.
Dalkooda jooga, xaafadooda taga,
Anigu laakiin nin serious ahoo waxaan ahay Soo shaqo tegay baan ahay.
soo shaqo tegey.
Marka adigu jaamacaddana dhiiranaan badan ba i siisay. Oo ay leeyihiin si fiican, si fiican baad samaysay, hore u soco. Waana u sheegay in marka hore i diideen, markii dambe ku yidhi saa aan sameeyo, hal abuurkayga iyo fikirkayga iyo dadaalkayga arkeen. Marka 2005 collegekii baan bilaabay, 2006dii waxaan bilaabay sanadkii ugu horreeyay jaamacadda moogtahay. 2007dii samarkii markii aan sanadkii ugu horreeyay een dhigta ee joornaaladan ku qorqoray, waxaan la xidhiidhay joornaalo Kenya, South Africa iyo Imaaraadka. Waan ku yidhi nin sidaa ahoo balaayo aan ahay oo artikala fiifiican qoro, kuwaan qoray baan u diray reference ahaan. Joornaal London ka soo baxay markuu magacaagu ku qoran yahay moogtahay, nin Nin balaayaa tahay moogtahay.
Journal Kenya jooga.
Marka way okay bay igu dheheen. Bes waqti baan haystay, barnaamijhaan sii diyaarsaday, Eastleigh businesska oo kale waxbaan ka qoray, waan xusuustaa. Journaalka Mail and Guardianka South Africa waxaan ka qoray gobolkan Soomaali Galbeed, tacadiyadii, xadgudubyadii dadka lagu hayaan wax ka qorqoray. Marka anaan iskharash garaynaya ogoo tigidh iska bixinaya oo hotel degaya oo isdabaraya, markaas cid lacag isiinaysa ma jirto.
Journaalada waxaa kula shaqaynaysaa si oo iskaa wax u qabsa.
Kuwa Mail and Guardianka baa lacag yar isiiyoon macno lahayn. Kuwan Kenyaanka waxba ima siinin.
Xataa waan xusuustaa habeen booliiska Kenya ee dadka qaqabanaya Soomaaliya silsilad bay ku xidhi jireen waagaas. Baan wax ka samaynay, KTN u sameeyey. Intaan u sheegay, moogtahay. Marka adu summerkii, xagaagii markaan Kenya tegey, dhowr usbuuc baan soo joogay, wax badan baa iisoo kordhay, wax fiicanna waan soo qabtay.
Waa garta.
Jaamacaddana waan usoo sheegay. Bes adu marka jaamacaddaydii baan iska watay, waxbaan iska qorqori jiray. 2008-dii markii aan sanadkii labaad dhameeyey, aan summerkii isku diyaarinayno oon isleeyahay Kenya miyaad ku noqotaa, maxaad samaysaa, oon fiirfiirinayn, isleeyahay bal kor isu qaad haddana. Channel 4 nin producer ah oo la shaqeynaya ila soo xiriiray. Markaas waxay rabeen inay Ethiopia aadaan, UN delegates ama Wafdi UN ahoo aadayay gobolkan Soomaali Galbeed.
wafdi. Yay raaci rabeen.
Bay raaci rabeen. Channel 4, Al Jazeera kuwa ka socda, BBC, wariyaal badan bay ahaayeen. Channel 4 kuna inta badan waxay isku dayaan wax fiican inay sameeyaan. Inta badan qaabka loo shaqeeyo ama loo fikira ah in laga duwanaado mediadan kale. Marka adugu nin aan isnaqaanay oo gobolka researcher iyo waxa ahaabay la xidhiidhan oo saaxiibanahay. Ninkii baa ku yidhi, ninkaasaa wariya, maad la xidhiidhaan? Markaasna articlekaygaba soo arkeenba, moogtahay. Adi ninka producerka ahaabaa ila soo xidhiidhay, taleefkayga lasoo siiyey. Isku xaafad baaban degannahay, maba oga. War halkaasaan deganahay, warana halkaasaan deganahay. Haddii cafeteriadan waan xustaa, Cafe Nero baan isugu nimid oo ku yaalla Clapham Junction stationka ku yaalaan fadhiisanay. Marka ani waxaa ii soo baxday ila ninkan xog buu iga raadinaya inuu dhaho qaabkeen wax u samayn karnaa, xageen marnaa, yaan waraysanaa, maxaan yaana Caawin kara, waxaasuu rabaa, moogta.
Yaa la xiriirnaa, yaa wax noo sii habeeyo.
Anna waxaan go'aansaday, fursad baan ka dhex arkay meesha in aanan waxba bilaash ku siinin. Bes markii aan isaragna waxaan ku niyo, dhegeyso, nin noocaasaan ahay, wariye ah, jaamacad sanadkii labaad baan hadda waxay sanadkii saddexaad baan samaynayaa, aan idinla sameeyo barnaamijka anugu intaan idin dhihi lahaa xaggii xagga mara, aan idinla sameeyo anoo aan idin raacaba barnaamijka soo kala tuuro. Bes adugu wixii baan isku day inaan ka dhaadhiciyo. Wuxuu igu yidhi arrin fiican weeye. Waxaan kusoo kordhin karana waan u yartaa taabtay, moogta. Bes qolyaha madaxda ah baan la hadli, waan u tegaynaa, waan iskiin bari, hadday okay dhahaan iyagaa go'aanka qaadan kara buu igu yidhi. Bes waan israacaynaa. Bes adu usbuuc kadib miyuu ahaa buu ii ballamiyey qoladii, nin Mike Radford la yidhaahdo iyo Fiona gabadh la yidhaahdo oo markaas line manager marka dambe ii noqon doono, madax ii noqon doono. Waan la kulmay. Adigu ma ogi markaa waxaan ila waaba job interview, ila nin Channel 4 la shaqayn doonaan ahay, moogtahay. Imana yaqaanaan, wax reference meel layga raadiyana ma jiro, oo dee nin qaxooti oo iska yimid baan ahay, moogtahay, jaamacadna dhigto, af Ingiriis feer iyo laad ku wada. Bes su-aale ay weydiinayeen, isma diyaarin marka aanu, moogtahay. Ileen job interview markaad tegayso waa inaad isyar diyaariso ood kasii fikirto su-aalihii ood yar labisato, moogtahay. Meeshii baan tegey. Marka su-aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, maxaad kusoo kordhin kartaa tiimkan? Laba qof baa noo baxay, UN baan raacaynaa, waxayna qaban karin qaban kartaa aduu muxuu yahay? Saan uma dhigina, maxaad nagu soo kordhin kartaaba igu yidhi, moogtahay. Anu marka si qalbi aan isaga hadlay, waxaan laba cadaana maxay qaban karaan maalin? Laba nin cadaanaad diraysa maxay qaban karaan laba waxaa ma qaban Karaan baan ku yidhi.
Oo Ethiopia u dirtaan, Afrika u dirtaan.
Haa, nin culus baan ahay anu, gobolkan aan u dhashay, dadka waan aqaanaa, dadka kama muuqanayo, marka meelaan geli kara ayna geli karin. Adu marka hore
Sidee bay u dareemeen laakiin markaad tirahda laba cadaana maxay qabanayaan? Indhahooda.
Markaan Laba cadaana ku yidhi waan xusuustaa oo way kuraasay dib u yar dhigteenoo waxay isdheheen ninkan muxuu ahaa, moogtaa. Anigu si qalbi aan isaga hadlay. Daacad bay iga ahayd, moogtaa. Oo xoogaa kalsoonida ah dee laba cadaana maxay Qabri Dahar ama Dhagax Buur mayagaa tegi karaba, moogtaa. Haddaynan de hay-adii la soconin oo la ilaalinayn maba tegi kara, laakiin anigu waan iska tegi karaa, soo maaha? Ada marka dee caddaanka waa taqaanaa, Ingiriiska xoogaa ma confrontational ma ah. Way sheekadii baa meel kale ila aadeen. Xoogaa kadib ay igu soo celiyeen, hadalkaa tiri maxaad ka waday bay igu dheheen. Markii baan u macnayoon ku idhi, laba ninoo caddaan haddaad dirtaan meel ma aadi karaan, UN ta way raaci, wax loo diyaariyey unbay soo sawiri, way soo noqoni, miidiyada kale waxay samaynaysa unbay samayn karaan, maogta. Anigu laakiin kaamera yar baan qaadan baan ku idhi, gudahan geli, xogta dhabta ah baan keenaya. UN ta xogta dhabta kama soo saari kartaan, maogta. Adu arrintii bay ku
UN wax loo sii diyaariyey oo dowladdu kasii fikirtay iyay la hadhadlaan iyo madax iyo
Wakaa oo dad weliba lasii diyaariya, calamo loo dhiibay, ma garanaysaa, waxaas wey, moogta.
Oo lasii heesayo oo dhaqanka la tusayo oo safaf la gelayo.
Waka haa. Marka aduu markii aan u macneeyeen u sheegay, way ku qanceen. Waxaan ku yidhi qorshihiin anaa bedelaya, anaa ka hormari tiimka, gudahan geli, sawiraan soo qaadi, usbuuc 10 cishaan ka hormari, Dirdhabaan isugu imaanaynaa. Kadib wixii baan meel dhigaynaa, kadib waan raaci Jigjigaan u raaci. Jigjigu ninkan UN kasoo degayaa. Kadib Qabri Dahar buu tegi, wuu soo noqon, Addis Ababa kusoo noqonaya. Marka adigu waan xusuustaa waan ka hormaray tiimka, Dhagax Buur baan tegey, dad baan la sii hadlay dabcan. Dhalinyaro ila shaqaysaan la sii hadlay, waxbaan isku sii xidhxidhay. Waxaan tegey Dhagax Buur. Waan xusuustaa in lay arka ma rabo, bac yar baan ku wataa kaamero. Marka kaamero haddii lagu qabtana, markaasna TPLF ta haysatay oo gobolku wuu xidhnaa, meel walba military baa taagnaa, qofkii wax lagu qabto waa la dili jiray. Dadka aad bay u leynayeen, gaajona way ku dileen, gaajo way hub cuntaday hub ahaan u isticmaali jireen markaa. Marka adigu habeenkii oo dhan baan lugeynaynay. Dhagax Buur baan xusuustaa baan kaga degay baabuurka, waan islisay saan u lugeynayna. Markaas jimicsi ma samayn jirin, hadda askari baan, waan jimicsadaa, waan ordaa, waxba ima dhibayo, laakiin wiil yar baan ahaa, laakiin waan islisay, moogtahay. Dhidid dhiig baa iga soo daatay lugaha.
Inaan maalmahan lugeyn.
Aan lugaynin, dhiig baa iga soo daatay, waan socon la'ahay. Habeenkii oo dhan baan lugeynayna. Xataa habeenkii mar baan ciidan TPLF oo qulub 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 lehaan maqalnay oo xabadkaan dhulka saarnay. Markaasoo kale neeftaada xataa maxaad moodaysaa waa wax shanqar dheer, inaad neefsata maaha, inaad neefta isku celiso, ma neefsan kartid adu. Marka Ilaah baa naga badbaadiyey. Maalinkii baan wax duuduubtay. Tuulo walban wax ka duubano, dhalinyaro fiican baa ila socotayoo xagga markaan aadayna xaggaan uga baxaynay, ilaa basaasiin baa jooga dhihi nin kaamero wataa wax duubaya, moogta. Adu makhribkii baan kusoo noqonay, muxuu ahaa, makhribkii markay ahayd baan ka soo baxnay, xaggii aan tagnay. Habeenkii o dhan baan soo lugeynayna. Bas maalinkii inaan nala arka ma rabno. Anu dadka kale waan ka yar duwanahay, moogta, waan ka yar xooganahay, in nin magaalo ka yimid baa inaan ahay waa la garani. Adu habeenkii o dhan baan soo lugayna, subaxii baan gaari kasoo raacay. Wariyaashii Channel 4 Dira Dhabaan isugu nimid. Sawiradii markay arkeen ba waxay dheheen caadi maaha waxani. Bas. Barnaamijkii waan nimid, waan soo duubnay. Channel 4 waxay arkeen madaxdoodii, wariyaashii kale waxay sameeyeen iyo waxaan sameynay, dee wax la isbarbar dhigi kara ma ahayn, haa.
BBC iyo Al Jazeera Ilan iyagu maysan aadin gudaha dalka.
Ma aadin.
Intii loo diyaariyey unbay soo duubeen.
Ninka UN bay la socdeen, calan la babinayo, dad le waan gaajaysanahay, hana la caawiyo unbay soo duubeen, moogta. Ani laakiin xadgudubyadii Etoobiya ay dadka ku hayeen baan soo duubay, sheeko dhaban baadiyaha ka soo duubay, xaqiiqda jirtaan keenay, moogta. Waana sii joognay oo nin la dhihi jiray Cabdulaahi Lugbuuro madax ka ahaa baan wareysanay oo waxbaan ku dardarnay barnaamijka markaas. Marka adugu barnaamijkiiba Channel 4 aada ugu qanceen, bila sharafiya marka dambe lagu qaadi doonaa. Barnaamij fiican buu noqday oo qiimo leh. Wax dadka kale ayna soo samaynin buu noqday. Waxay ugu dheheen bes, niyahow nin culus baa tahay. Si weriye waxaan kula dhaqmaynaa khibrad leh, shaqada waxbaa kuu bilaabane, nin iska daacadana waa tahay, annagaa ku tusayna wixii kaa dhiman oo training ku siinayna, wax fikir ah ama barnaamij laga samayn kara hadduu jiro noo keen, bay dheheen. Bes jaamacaddii baan adigu ku noqdoon bilaabay. Waxaan ku yidhi burcadbadeed niman la yidhaahdo waxaa jira kulul oo hadda aada loo hadalhayo, maan aado. Barnaamijkii labaad Channel 4 u sameeyey wuxuu noqday Ayl inaan tago. Markaa November fasax baan lahaa, week baan tegey, waan soo noqday. Barnaamij khatar uu noqday oo wariyihii international u shaqaynayay ugu horreeyey waxaa noqday Ayl tegey. Waxaan lasoo duubin baan soo duubay. Markab weyn oo Serious Star la dhihi jirana waa la afduubay markaas, oo warkii burcadbadeeda aada loo xiiseynayay markaan soo duubay, moogta. Wixii baa isku hagaagay. Adugu soo noqday, barnaamij khatar uu noqday. Haddana waxaan idhi niman Shabaab la yidhaahdaa jiro meelaha Soomaaliya ka dagaalama, wax kasoo sameeyo. Kismaayaan tegey. Waxbaan kasoo duuduubtay Jubbaland, Kamboni, meelahaasaan soo yar warwareegay. Barnaamij sidana markii dambena qayb aan halkan ka samayn doonaba UK markaan baxayayna ma lahayn waad ka samayn, laakiin xogaan waan halkan ka helnay, wixii baan isku hagaajinay. Barnaamij iyadana khatar uu noqday. Kii ku xiga waan xusuustaa, May buu ahaa 2009-kii. Waxaan ka sameeyey WFP corruptionka Soomaaliya. Kaas barnaamijyada ugu khatarsanaa in sameeyuu ahaa.
Musuq maasuqa.
Musuq maasuq.
Hay'adaha internationalka.
Hay'adaha WFP cuntada Bakaaraha lagu iibinayaan soo duubnay, moogta, iyo dekadii wixii oo dhan. Kaas xataa bilo sharafiyo ay ku qaadeen Channel 4. Adugu sidii baan shaqada ku bilaabay. Muhiimadda waxay tahay laakiin su-aashaada aan kusoo noqda ee muhiimadda waxay tahay miidiyada dad baa haysta gooni ah baa lagu tilmaamaa inay haystaan. Anigu markaan jaamacadda yar bilaabay een wax akhriya, waxaa ii soo baxday inaan meel gooni ah xaadxaadho. Meesha goonidan xaadxaadhana waxay noqotay inaan raadiyo wax caddaanku aynan samayn karin inaan sameeyo. Halkaasaan ka bilaabay.
Su-aal halkan iiga dhalanaysa waxaa weeyaan, weli jaamacadaa dhigataa, adigoo aanan luqadda Ingiriiska markaa sii baranaya oo sii xoojinaya, Warbixino ayaad u sameyneysaa Channel 4 oo ah runtii hay-ad aada u weyn oo dalkan hay-adda labaad haddaanay ka ahayn midda saddexaad ka ah. Joornaallo caalami ah iyo kuwa gudaha wax ku qortay. Maxay waxa u sheegayaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardayda? Adig waxaa dhan waxaa sameynaysaa adigoo weli arday ah.
Aan ardayn samaynaya, muhiimaddu waa dadaal badan aan samaynayay. Dabcan kalsooni inaad isku qabtaa la rabaa oo dee is aaminsantahay adu inaad wixii samayn karto, ma ogtahay? Hadday wax kaa dhiman yihiin iyagaa kuugu daray, laakiin adu inaad initiativeka ama hal abuurkii ama bilowgii aad keeni karto, hadduu albaab kaa xidhma inaad albaab kala furi karto. Muhiimaddu intaa an wey. Hadda qof ma dhihi karo dad kalean ka caqli badnahay ama ka waxaysnahay, laakiin waxaan isleeyahay waa un dadaal iyo fikir iyo waxaan isleeyahay inaan quusanin oo aan marba albaab garaaco, mar xagga isku fiiriyo, mar xagga isku fiiriyo.
Iyo shaqada inaan la sugin inta jaamacadda laga dhammaynayo.
Maya, waad fashilmi haddaad sugtaba. Aanu sanadkii koowaad markii aan first termkii aan news writingka nala baray basica baan bilaabay inaan article qorqoro. Dabcan anu articleka ma wada qoraynin, waa lay caawinayay, laakiin waxbaan ku bartay. Macalinka markuu soo celiyo uu ku dhaho structureka halka halkaa ka bedel, kan saasaa la sameeyaa. Ma aha un inaad wixii theory u baranayso, shaqadii baad ku baranaysaa, ma ogtahay? Ideada anaa keeni, anaa qori, macalinkii dib u wada bedeli wixii oo dhan. Englishka sidaan u isticmaal kan waan bartay durba markii, ma ogtahay? Marka adi waxaan isleeyahay haddaad wixii isku daydo oo aad dadaasho, aanad raadiso dee wax aad kaga fiicnaan karto dadka kale mar walba, waxaan isleeyahay fursado way jiraan qofku hadduu isku dayo. Kalsooniduna waa muhiim, inuu qofku isku kalsoon yahay oo uu is-aamino inuu wixii samayn karo. Taas baa wax weyn ah baan isleeyahay, sababtoo ah haddaan dhihi lahaa ka waran dadkani waa caddaan, maalinkii anigu aan iskuulka kabala-aanta ku tegayay bas baa lagu qaadaya iyaga, moogta, bas baa usoo istaagaya guriga hortiisa oo boorso cunto ah baa loo dhiibayay. Aniguna anaa waxba cunin baan iskuul kabala-aan ku aadi jiray oo sirwaal jeexjeexan qaba, moogta. Dadkaas baan rabaa inaan la tartamo ka fiicnaado. Marka inaad isku kalsoon tahay baa ka horeysa inaad dadkan ugu yaraan aad la tartami karto haddaadan ka fiicnaanayn, moogtahay. Haddaadan kalsoonidaa qabin laakiin meel ma gaari kartid, moogtahay. Marka waxyaalo badan baa jiro oo ku caawinaya oo u baahan tahay inaad kalsooni qabto, inaad hal abuur leedahay, inaadan quusanin, inaad wax isku dayi karto. Waxaasoo dhan baan isleeyahay wuu ku caawin haddaad samayso.
Waa garta. Marka aan daawaday, Jamaal, warbixinada aad samayso runtii waa ay ka duwan yihiin warbixinada ama newska ah ama kuwa aadka u dhaadheerba. Inta badan warbixinadaada waa kuwa gaaban, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, waxaanay short documentary yidhahdaan. Haddii uu news jiro la daba dhigo si ay sheekada usii sharaxaan. Inta badanna waxaa ka samaysaa waxyaabo bini aadanka khuseeya. Waxaan xasuustaa sheeko kuwaaga ka mid ah oo aan daawaday, wiil silsilada lagu xiray oo Hargeysa jooga. Bal sheekadaa baan jeclaan lahaa inaad noo celiso, sidii aad sheekadaa ku heshay, sida aad ku samaysay, waxay qaadatay inaad samaysay.
Horta inta badan waxaan jeclahay inaan ka duwanaado dadka kale waxay sameeyaan. Taasina waxay kugu qasbaysaa inaad si kale u fikirto, ma ogtahay? Aanad waqti badan geliso. Waxaan dhahaa waa maan maal baan ahay, ma ogtahay? Muruqmaal mehe aniga.
Haye.
Markaan DHL ka u shaqeynayaan muruqmaal ahaa. Ayaan kartoomada guri jiray.
Hadda maal maal baa isku bedeshay.
Hadda waa inaan maanka maalo.
Sax waay.
Waxyaala yarar waxaa jira nin aan sameeyo oo cid ii sheegtayna ma jirto. Hadda dadka markay shaqeeyaan, hadda qaadka oo kale markaad cunto, ani weligay ma cunin, laakiin qaad qofku markuu cuno maskaxdiisu, ma ogtahay, sidii si ka duwan bay u shaqeyn, soo maa?
Siday yidhaahdaan.
Sida yidhaahdaan. Qofku daroogo kale markuu qaato, kafeega xataa markaad cabto, waxyaala waxaa jira maskaxdaada stimulation ku sameynaya. Stimulation af Soomaaliga waxa lagu dhamaa.
Dhaqaajinaya maskaxdaada.
Maskaxdaada dhaqaajinaya. Inagu laynama barin maskaxda inaan dhaqaajino. Dhalinyarada waxaan ku dhahaa maskaxda dhaqaaji, moogtahay? Marka markaan rabo inaan fikir ama hal abuur ama wax keeno, inta badan waxaan isku dayaa maskaxda inaan dhaqaajiyo. Siyaabo aad u dhaqaajin kartaana jiro oo haddaan barnaamij emotional rabo inaan sameeyo oo kale, waxaa laga yaabaa inaan hees dhegeysto. Heesahana ma dhegeysto sida caadiga anugu. Inaan qur-aan dhegeysto, inaan gabay dhegeysto, wax dhaqaajiyo inaan dhegeysto oon raadiyo, moogtahay? Waxaad ogaani maskaxdaadii chemicals bay sii daynaysaa, waxbaa kugu dhalanayaba. Marka kale waxaa laga yaabaa in maskaxdii aynan dhaqdhaqaaqi karin, moogtahay? Adu marka siyaabo waxaa jira aad baran oo aad u fikiri. Waqtiyo waxaa jira qofku uu maskaxdiisu hal abuur leedahay, ama qaar, dadka qaar waa subaxii, dadka qaar markay socdaan wey, qaar qofba waa si, moogta. Marka qofku hadduu ogaado Waqtiga maskaxdiisu ay dhaqdhaqaaqaysa ay wax keeni karto, hadduu ka faa'iidaysto ama uu dhaqaajiyo, wuu keeni karaa baan isleeyahay qof walba.
Mhm. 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 Sax.
Ya marka adugu waxaan isku dayaa inaan wax fiican sameeyo, ka duwanaado. Waqti badan baan geliyaa, maskax aad baan uga shaqaysiiyaa. Barnaamijkaas wuxuu ku yimid nin Axmed Faarax la dhaho oo cameraman ahaa marka aan wada shaqayn jirnay.
Mhm.
Baa maalin anagoo maan ka wada hadli jirnay waxyaalaha la sameeyo waxaas buu igu yidhi, "Jamaal, baan barnaamij ka samayno dadka silsiladaha lagu xidho ee xanuunsan, dhimirka qaba." Adu marka markuu ii sheegayba waa ii muuqato inuu barnaamij noqon karo qiimo lehaa.
Waad daawatay. Caadi baa u daawatay.
Caadi baan u daawaday.
Intaadan samayn isla markii lagu sheegayba.
Intaadan markuu ii sheegayba waan ku qancay inaan wax samayn kara, moogtahay. So inaad ku qanacdo adigu marka hore.
Mhm.
Bas markaan ku qancay, gabadh madax noo ahayd Channel 4-ka markaas baan u tagoon u sheegay oon ku yidhi barnaamij baan rabaa inaan ka sameeyo. Iyadana waxay tidhi I can see inuu barnaamij fiican noqonay, waa diyaar, raadi bay igu tidhi. Marka iyadoo ay okay i dhahda waxaa keentay in ay kalsooni ii qaadaan. Barnaamijyadii aan sameeyey baa barnaamijyo qiimo leh ahaa, fiicnaa, awooriyay ku qaadeen. Waxay arkay inaana been u sheegaynin, wixii iga khaldamaan leh uu khaldamay, aanan ballan beena u qaadaynin, oonan barnaamij liita aanan dhahaynin barnaamij khatar uu noqonaya, ma garanaysaa?
Mhm. Mhm.
Marka barnaamijku saddex qaybood buu maraa. Markii fikir uu kugu dhasho waa inaad development samayso, kadib waa inaad duubto, kadib waa inaad edit garayso.
Mhm. Mhm.
Marka saddexdaas stage buu barnaamij walboo la samayn.
Mhm. Marka aniga fududeeyey saddexdaas stage, waxaa idhaahdaa qabanqaabo, qabasho iyo qaabeyn.
Ha, qabanqaabo, qabasho iyo qaabayn, haa.
Qabasho iyo qaabeyn. Mhm.
Marka hore qabanqaabada waa inaad waqti geliso. Marka barnaamijka markaan sameynaynay dhulkan Soomaalidu degto baan la hadlay, xataa Dhadhaab baan la hadlay, Muqdishoaan la hadlay, meelo badan baan la hadlay.
Mhm.
Waxaa ii soo baxday inay Hargeysa tahay meesha ugu habboon ee laga samayn karo, sababtoo ah in amni ahaan aan si xornimo u shaqaysan karo oo dagaal iyo buuq iyo uuna ka jirin.
Mhm.
Talabaadna reer Hargeysuhu waxoogaa way ka yar furfuran yihiin dadka kale hadalkii markii la dhaho hadal helista iyo.
Hadal helis.
Marka waxaan is yidhi markii la fiiriyo cilaajyana way ka furnaayeen.
Mhm.
Marka waxaan is yidhi Hargeysa ugu habboon. Nin ila shaqaynaya baan la hadlay, ninkii baan ku yidhi bal soo booqbooqo. Dhowr qof buu soo helay oo uu leeyahay dadkan waa laga samayn karaa barnaamij. Bas waan diyaariyey, waan baxnay.
Mhm.
Sida caadiga maalinka ugu horeeya wax ma duubo, meelahaan booqdaa, barnaamijkaan dejiyaa, go'aan baan qaataa.
Mhm.
Marka aduu dadkii baan booqanay, dhowrkii qof soo calaamadeeyey.
Mhm.
Marka waxaa ii soo baxday sheekada Cabdullaahi inay noqon karto sheeko matalaysa arrintan aan rabno inaan samayno oo xaqiiqda ka sheegaysa, oo barnaamij ahaan marka la dhaho weri ahaan loo fiiriyo sawir ka bixinaysa, qiimale uu noqonayo, saameyn le uu noqonayo.
Sawir ka bixinaysa. Mhm. Mhm.
Marka markii aad barnaamijka duubaysa eed meesha joogto, aniga ahaan waa markay shaqadu iigu dhib badan tahay oo waa markaan barnaamijka isku xidhxidhayo.
Mhm.
Waa markay u baahan tahay inay maskaxdaadu 150% shaqayso ood keento hal abuuro badan iyo barnaamijka sidii la isugu xidhxidhi lahaa iyo waxa qiimaha leh iyo waxaan qiimaha lahayn aad kala saari karto, moogtahay.
Mhm.
Halkan wax waad kaga bixi kartaa, laakiin markaad meesha tagto wax badan baa isbedelaya. Adi marka barnaamijkii ninka Cabdullaahi ah markaan booqanay, meel jingad hoostii buu iska jiifaa, magaaladu saa u daawanayaa, cayayaan baa meelaha socsocda, cuntadii loo keenayey, wixii faamilkiisu ula dhaqmay, wixii baan fiirinay, moogtahay, iyo lugihiisa xataa sidayn, wax walba waan fiirinay. Adi marka sawir baa nooga soo baxay in barnaamij laga samayn karo. Sidii baan ku bilownay Cabdullaahi. Waxaan u tagnay qoraxdan soo bixin. Waxaan rabnay inaan tusno halkaas uu ninkaasi fadhiyo bay qoraxdu ugu soo baxdaa uguna dhacdaa, inaan duubno qoraxda kusoo baxaysa kuna dhacaysa iyo inta u dhaxaysa maalinka wuxuu maro. Marka waxyaalaha aan aadka muxuu ahaa aniga barnaamij ahaan iisoo jiita waxay ahayd markii nin walaalkii oo ka yar buu dhihi jiray telefonka ii dhib, muusigaa loo shiday, heesihii qaaraamiga, heesaha marka loo shiday ninkaas uu ilmaynay. Muxuu u ilmaynayaa baan idhi, ma garanaynay dheheen, laakiin ii dhiiba buu dhihi telefonka, heesuuna jecel yahay inuu dhegeysto. Marka kale una hees u shidnayn indhihiisu meelahaasay fiirfiirinayaan, inta badan saas isaga jiifaa. Xayawaan xoolaha meesha maraya iyo dadkaas iyo waxaasuu daadaawanaya. Marka hees
Heesta marka saa marka loo daaraba
indhihiisu hal meel bay qabsanayaan, uuna ilmaynaya.
sida qof ku fikiraya meesha.
Wakaa waxaad moodaaba in maskaxdiisu soo noqotay, uu fikirayo qofku. Marka ma garanayo waxaanu isleeyahay, laakiin xusuus weeyaan iyo heesaha waxaa laga yaabaa Berisamaadkii mar uu dhalinyaro ahaa, uu nolol fiican haystay iyo wixii inuu dhagaysan jiray, moogtahay. Heesahana sidoodaba way haddaad waa dhib meeluu kugu haystay aada hees dhagaysan jirtay, waad xusuusani, moogta, ma iloobaysid. Sida caadiga waa saas. Marka ni adu barnaamijkii markaan tagnay, wixii baan isku hagaajinay, waa nolol maalmeedkiisii baa nooga soo baxday. Dan barnaamijyada inta badan anu markaad fiiriso ma jeceli inuu barnaamijku quus ku dhammaado, quus ku bilowda, quus ku dhammaado. Sababta haddaad duubto nin silsilad ku xidhan, sidii xoolihii cuntada loo siinayo, aan loo maydhaynin, daryeel aan haysanin, reerkuna iska danyar wey, eed ma lah. Hooyadaa meel suuqa khudaar ku gada, aabuhu waa iska oday, lama eedayn karo, lama dhihi karo reerku hadda xadgudub bay ku samaynayeen ama tacadi dar, laakiin baahi baa iska jirta, waxba uma qaban karaan, moogtahay. Marka waxaan isku dayaa inta badan barnaamijka in uuna noqonin barnaamij rajo la'aan ah oo qofkan daawanaya uu bini aadamnimadaba ka quusanin, moogtahay. Marka waxaan raadinay qof cilaaj leh, gabadh Maryan la yidhaahdo aada u fiican oo akhyaaraha baan la kulannay. Cilaajkeeda inaan wax ka duubno qorshuhu marka hore ahaa. Waxaan u sheegnay oon ku nidhi markaa nin noocaasaa jira oon wax ka duubayna. Waxay tidhi waan soo booqan, waan soo fiiriyo bas. Iyadii baan soo raacnay. Gabadh kale oo ay booqan jirtay bay soo martay, isagii bay u timid. Markaaba waad arkaysaa inay ka duwan tahay, xataa waalidku say ula dhaqmayaan, iyadu say ula dhaqmayso, waa qof loo tababaray, moogtahay. Waxbay ka qorqortay, way warwareysatay, si caaday ula sheekaysanaysaa bas. Maalin kale usoo noqotay, way qaaday. Xataa markii laga furayo silsiladda waa laga furi waayaya, in dub baa lagu garaacaya.
Waa laga furi waayaya, soo quful kuma xira?
Haa, qufulkii buu Furan lama hayo, isku dhegay, waa lagu xidhay ninkan, lagamaba furinba, moogtahay, lagumana
Furihii lama hayo mase wuu isku dhegay? Dhagax baa la saarayaa, buris baa la soo qaatay.
Ha, waxaa la isku dayaya waxyaalo badan oo saas waxaa jira kutusaysa ninkan inay muddo ku xidhnayd, moogta, xataa inaad sheegto uma baahnid. Marka xataa socodka markuu kaco dacas baa loo dhigay, xataa socodka cagihiisu dhulka ma qabsanayaan Because intaasoo sana ma soconin ninkani, moogta, wuu jiifay un.
Miisaanka lumay.
Waxyaalo yararoo saas waxaa jira kutusaysa xaaladdu qofkani ku jiro, xaaladdu soo maray. Marka muhiimadduna waxaa weeyaan in kaamirada lagu qabto wixii oo dhan.
Wax isbeddel ma laga dareemaya Cabdullaahi marka laga furayay silsiladda, mase waxay ula mid ahayd un isagoo xiran?
May, isagu wuu dareemayaa inay wax jiraan oo indhihiisu meel bay kolba qabsanayaan, laakiin ma garanayo, hadalluu iska leeyahay aan isqabanayn oo isdhaafsan, moogtahay. Adi marka waa laga furay. Waxyaalaha aan xusuusto waxaa ka mid a sawirada ku jira isagoo barnaamijka gaadhiga ku jira oo indhihiisu meel bay qabsanayaan, waanaad aragtaa inuu maqan yahay. Waxaa la geyn meeshii cilaajkee Maryan. Ninkii waa loo maydhi, timaha laga xiiri, cidyaha laga jari, bini aadam buu noqonay. Markaa qofkiiba ma ah saaka laga soo qaaday meesha ee timuhu ku baxeen, cidyuhu ku baxeen, wasakhda badnaa ee ma aha markii la hagaajiyey ee loo maydhay, saliid loo marmariyo. Niman fiican baa intay musqusha la galeen u maydhay oo nadiif ka dhigay, intay baaldiyo shaambaa u qaateen, ma ogtahay. Marka adigu Maryan oo gabadh fiican ahayd wayna caawisay, isagana way caawisay. Saan kuu sheegayna barnaamijyadeeda ma jeceli in uu rajo la'aan noqdo. Oo
Marka gabagaba guul lahaa ku dhamaysan.
Inta badan waa saas ah barnaamijyada. Inta badan waxaan isku dayaa in macnaha saasuu ku bilowday, laakiin inaad muxuu ahaayey xal raadiso inta badan barnaamijyada. Marka saasaan u samaynay barnaamijka Bila Sharafiyo. Waxaan markii dambe ku qaadnay markii ugu dambeysay Cabdulaahi mar buu fiicnaaday, haddana wuu ku yar noqday. 8 bilood kadib baan barnaamij ka, 8 bilood kadib ahayd baan umalay, baan barnaamij ka samaynay isagoo kasoo baxaya cilaajkii oo fiicnaaday.
Oo caadiya.
Barnaamij kalaan ka samaynay, ha, I think 8 bilood kadib ahayd baan umalay, mise 9 bilood kadib, adu muddo kadib baan kasoo Oo bogsooday oo fiican oo wax kala garanayo oo gurigiisa kusoo noqdaan barnaamij ka duubnay.
Oo bogsooday.
Marka adigu barnaamijku saasuu ahaa. Muddo kadib dib buu haddana ugu yar noqdaa la yidhi. Haddana inta badan cudur maskixiyan hadduu ku galo, haddaadan helin daryeel joogto ah, maana family iska dan yara, moogtahay. Marka adigu Cabdullaahi saasuu ahaa barnaamijkiisu. Barnaamijka markaad soo samaysa halkan isku hagaajinaysana wuxuu u baahan yahay dadaal badan inaad ilan waxaad soo duubaysaa 10 saac baa la rabaa inaad 10 daqiiqa soo saarta, moogtahay. Inaad 10-ka daqiiqa ugu fiican kala soo baxdaa la rabaa oo sheekada isku xidho. Marka iyada lafteedu way dadaal badan bay u baahan tahay, laakiin anu inta badan markaan duubayo aan qabanayna barnaamijka baan xoogga saaraa inaan wax quality la qabano, isku xidhmaya, dhinacyo badan laga fiirin karo. Halkan markaan imaado team fiican baa jira Channel 4 oo aan la fadhiistaa, aan u macneeya, aan dhahaa isku hagaajiyo.
Marka adigoo oo sheekadii Maskaxda ku hayaa la fariisataa kuwa editing sameynaya ama qaabeynaya?
Diyaar Shaqada waan qoraa, xataa waan diyaariyaa.
Marka shot hebel, shot hebel ku qabta.
Structure-kanaan sameeyaa, wixii baan diyaariyaa, waan fadhiistaa, waan la fadhiistaa maalinka ugu horreeya, waan u macneeyaa wax walba wuxuu yahay bes. Marka waxaa laga yaabaa qof producer iyo qof editor oo sawirada jarjara iyo in aan isla shaqaynayno. Madax baa jirta dabcan kula fiirinaysa. Marka culayska keliga iguma dhaco inta badan xagga, laakiin waxaa laga yaabaa aniga iyo cameramanka weliba culaysku inuu aniga igu dhaco inta badan. Bas anigu aan ahay Maanmaalka ee barnaamijka isku hagaajintiisa iyo isku xidhxidhistiisa iyo xataa inta badan habeenkii ma seexdo.
Culayska maanmaalka adiga kugu dhaca.
Maalinka markaan soo duubno waxbaan daadaawani, waa kasii fikiri marka xaggee wax lagaga xidhi karaa, xagge maxaa dhiman, maxaa la samayn karaa, maxaa lagu dari karaa, maxaa sidan, maxaa marka. Laakiin markaan soo noqdo in halkan imaado, waxoogaa culays keliga ima fuulo. Tiim fiican baan inta badan nala shaqeeya, kuwaasaan u sheeg sheegaa, waan isla hagaajinaa. Dee xafiisna waad fadhidaa oo shaah iyo biyo iska cabaysa.
Iyaguna dad waa shaqadan yaqaana.
Ayaguna dad shaqada aada u yaqaana wey ha.
Waa garta. Sheekooyinka Cabdulaahi oo kale kuwa lamid ahoo badan ayaad meelo kala duwan ka samaysay. Waxaan xasuustaa kuwa aad ka samaystay gobolka Tigray, kuwa hadda dhow aad ka samaysay Nigeria, tuulo dhan oo la yidhaahdo tuulada Carmalada oo dad badan ka jooga. Waa usoo noqon doonaa, laakiin Soomaalida intaan ku dhex jiro waxaa jira sheeko kaloo iyadana bini aadanimo ahayd, waxyaabahan la yidhaahdo public interest, danta guud ee dadka ahayd baa jirta oo aad ka samaysay Nairobi, oo qabsatay warbaahinta qabsatay. Garan maayo inay BBC ka soo baxday, inay Channel 4 ka soo baxday, oo ahayd in loo aado dalxiis guursi ah. Sheekadaas sidee ku timid?
Ni guursi lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa rag qurbaha ka tago oo gabdhaha yaryar faraxumayn u aadaa jira inay kufsadaan.
Magaca u samaysa muxuu ahaa?
Adigu sex tourism iyo waxaas.
Sex tourism, okay.
Marka barnaamijku wuxuu igu dhashay anoo makhaayad fadhiya maalin baan miis igu xiga niman fadhiya oo waxaa jira sheekaysanaya. Nimanka mid ka mid ah wuxuu leeyahay, "Nairobi baan ka soo noqday, hilib dhayla aan soo cunay," waxaasuu ka sheekaynaya. Waa nin weyn, dadka kor waan ka aqaanaa, ciyaal bay leeyihiin, waa dad markaad fiiriso akhyaara. Ani hadalkiiba ay dhibay. Marka raggan buu ku dhiirigelinayaa, uu leeyahay, "Anaa idinku xidhaya dad gabdho yaryar idin keena." Wuxuu leeyahay caadi waaye, waxaa la leeyahay ninkan qurbuhu ku geynayaa, adi bil baad ku haysanaysaa hoteelka, gabar yar buu ku leeyahay. Kadibna telefonkaa bedelanaysaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa, uu u fududaynayaa inay gabdho yaryar oo masaakiin ahoo baahan intay tagaan oy been u sheegaan.
Baahida uga faa'iidaystaan.
Baahida uga faa'iidaysta gabdhahan yaryar. Marka iyagu daacad buu ka yahay guurku. Waxaa looga dhigayaa ninkan inuu qurbaha ka yimid oo uu guur raadinayo. Gabar yaroo miskiin ahoo reer danyara ka timid waxay is leedahay waa waxaad gaajo kaga bixi lahayd, moogtahay. Laakiin ninkan halkan markuu ka baxayo khiyaanu u baxaya iyo inuu gabadh yaroo miskiin ahoo dhowr iyo toban jira intuu bil la soo fara xumeeyo uu ka soo noqdo, moogtahay. Arrintii baan ka cadhooday. Adu waxaan ku yidhi, "War waxaad ma fiicna waxaad ka hadlaysaan, haddaad adigu soo samayso ugu yaraan ha ku dhiirigelinin dadka kale." Way igu qosleen, waxay ugu dhaheen, "Caddaan caddaana iska dhigaysaa, Jamaal."
Inna lillahi.
Dhibka Soomaali haystana wixii wanaagsanaaba caddaan loo nisbaynayaa. Fiiraad hadduu qof hadda kaa soo daaho oo dhahdo, "Maxaad caddaan caddaan ha iska dhigin," baa lagu dhihi. War in ballanta la fuliyo caddaannimo ma ahe, islaamnimadii iyo bina wixii oo dhan baa ku xidhan, moogtahay. Adi marka markii baan go'aansaday inaan barnaamij ka sameeyo. Sida kale waan maqmaqli jiray, laakiin cadhadaas markaas aan nimankaas ka qaaday, hadallada aan isdhaadhaafsanay, way igu qosqoslayaanba. Marka iyaga la fiiriya anaa waalan. Waxay u arkaan inaan u khaldanahay, inaan anu ka dhacsanay, inaan anugu caddaan caddaan iska dhigaya u arkaa. Anna waxaan leeyahay, war gabar yaroo miskiin oo aabbayaal baa tihiin, carruur baa idin joogta, gabadhaada miyaad hadda jeclaan lahayd in lagu ciyaaro? Marka arrintii way dhibtay. Markii ku xigteen Channel 4 tegayba, line managerka ama naag baa jirtay madax noo ahayd markaas oo aniga aan iga sarreysay, moogta. Tii baan u sheegay, waan ku yidhi, "Barnaamijkaas baan rabaa inaan sameeyo." Waana u sheegay, waxaan ku yidhi, "Arrintaasaan ka cadhooday, marka inaan fashiliyaan rabaa." Waa wax secret ah.
Ha, oo ka dhib badan kii Cabdulaahi, ka dhib badan.
Ka dhib badan.
Oo ay tahay in la fiiriyo oo investigation ah.
Gabadhi markaan u macneeyey, manajerada ii ahayd, samee bay igu tiri. Marka sidii baan bilaabay inaan raadiyo gabadh ila shaqaysa, soo diyaarisa xogtii dadkaan wareysan lahayn. Wixii waan tagnay, nin cameraman halkan iga raacay, waan soo duubnay, waan soo noqonay, waan hagaajinay. Adu barnaamijkii saameyn badan buu keenay bulshada dhexdeeda.
Waxaan dhahaa waa barnaamijka dumarka Soomaalidana marka la fiiriyo halyey bay ii arkeen, ragga Soomaalidana waxay ii arkeen gaal gaal dhalay. Rag badan baa colaad iigu qaaday, rag badan baa ilaa hadda arrintii igula dagaalsan oo leh maxaad waxaan uga hadlaysaa.
Adigana waajibkaaga.
Anigana waajibkaygana waan gudanayay. Soomaali baan ahay, aab baan ahay.
Sax
Wax damiir xumo ah weeye, moogtahay, in waxaasoo kale ugu yaraan aad daawato ma haddaad awood leedahay aad wixii ku fashiliso. Anigana awood baan u arkay inaan leeyahay markaa wixii aan banaanka soo dhigi kara, moogtahay. Marka aduu barnaamijku saasuu ahaa, dad badan baa iga caawiyey, qaarkood aanan magacyadooda sheegi karin maadaama ay Kenya ku nool yihiin. Barnaamijku saameyn hadda gabadha aan wareysanayno oo kale, Jamiila, dhowr gabdhood baan wareysanayna, midda ugu saameynta badnayd. Xataa waxaan isku dayay inaan dhaho aan qarina wejigaaga. 16 jir miyay marka ahayd? Maya bay igu tiri. Haddaad qarinaysa ay wareysan, adeer mustaqbal baad leedahay, kan ani xaggaasaan ka fikirayaa, ma ogtahay? Mustaqbal ma jira bay tiri. Meeshaan ku jira soo ma aragtid? Habeen walba rag baa ii yimaada, shilimaad isiiya oo idila, i faraxumeeya, i waxeeya, kan ilmaha yar baa la igaga tegay, nin qurbaha ka yimid intuu iga dhalay. Waayahay baan ku yidhi, hadaad ku qanacsan tahay ani ilama qumana. Sida caadiga ahna waa la qariyaa, moogta, qofka wejigiisa markaasoo kale way, laakiin gabar yaroo waxay ahayd wax garanaysa
oo doonaysa inay fariin dirto.
Fariin dirto garanaysa ay ahayd. Marka adigu wayna dirtay. Markii dambana Soomaali baa u kacay, dumar u badan, lacag badan baa loo ururiyo, loo geeyo, dukaan baa loo furay, oo markii ugu dambeysay okay bay iska ahayd. Baryahan hadda lama xidhiidhin, mar hore ay ugu dambeysay. Laakiin adu barnaamijkii iyada wax badan buu u taray. Lacag I think manay ahayd dhowr iyo soddon mise 40,000 baa loo ururiyey, lacag gaaraysa. Markaas barnaamij baan ka samaynay markii dambe bilo kadib, iyadii oo dukaan yar loo furay oo dhar qurux badan xidhan oo isbedeshay. Markii horena waxay ku jirtay meelahan gabdhaha loogu tagtago, moogtahay, bay ku jirtay oo aad u qaab daran oo nixi markaa tagto.
Waxaan rabaa inaa su'aal inaan ku weydiiyo, Jamaalow, maxay barnaamijyadaadu u dhaliyaan natiijo? Cabdulaahi waa isagii la geeyey cilaaj, ka soo baxay, wanaagsanaaday. Jamiila waa iyadii gabadhi halkaas joogtay dukaan loof. Maxaa keenaya inay natiijo dhaliyaan?
Barnaamijka qaabkaad u samaynaysay ku xidhan tahay. Barnaamijka qaabkaad u samayso hadduu yahay qaab dadka dareenkooda taabanaya, markaad story teller tahay, qaabkaad storyga u sheegtay ku xidhan tahay. Wixii waa inuu yahay wax run oo xaqiiq ah, laakiin runtii baad kala dooran kartaa adigu, moogtahay, waad dhihi kartaa tanaa fiican iyo tanaa fiican, iyo dadkaad wareysanaysaad kala dooran kartaa, moogtahay, waad dhihi kartaa qofkana saameyn keenaya haddaad wareysato markii qofkan kale loo fiiriyo. Ani marka shaqadaydu waa inaan sameeyo barnaamij dadka dareenkooda taabanaya, saameyn leh, oo provoke garaynaya, ama ha ilmeeyaan ama ha caroodaan ama ha qoslaan, reaction keenaya, moogtahay. Marka waxaan isleeyahay barnaamijka samayntiisa wey qaabka loo samaynayo bay ku xidhan tahay. Saan kuu sheegayana waa waqti badan baad maskaxiyan gelinaysaa inaad ka fikirto qaabkaad isugu xirxiri lahayd, qaabkaad u samaynaysid, qaabka loo edit garaynayo. Halkaa barnaamijka 10-ka daqiiqa bil baan ka shaqeeyaa. Bil buu qaataa ka shaqayntiisa. Marka ma aha wax la iska dubo la iska samaynayo ma aha. Waxaa laga yaaba maalinka okay la idhaho iyo maalinka la sii daayaan ama aan dhameeyo inay bil kasoo wareegtaa laga yaaba. Ad marka barnaamijku saasuu ahaa. Waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid a dhowr nin oon isnaqaanaa meelaha isku aragnay oo weyniyow Jamaal, barnaamijkaagii dhib buu nagu keenay. Oo mid baa wuxuu igu yidhi Nairobi waan iska tegi jiray, hawshan aan samayn jiray, laakiin islaantaydii baa, xaaskaygii baa baasaboorka iga qaaday, hadda dhibkaas aad ii keentay buu igu yidhi, moogtahay. Waan ku faraxsanahay baan ku idhi in baasaboorka lagaa qaaday. Macnaheedu waxaa weeyaan gabdho yaryar oo aad abuse garayn lahayd oo xumayn lahayd baa badbaaday. Marka aad baan ugu farxayaa baan ku idhi in baasaboorka lagaa qaaday, laakiin nin weyn baa tahay. Bini aadamnimo marka la dhaho waa khalad, islaamnimo marka la dhaho waa khalad, dhin aabbanimo marka la dhaho, dhinac walba markaad ka fiiriso, in yaroo damiir haddaad leedahay, gabar yaroo dhowr iyo toban jir oo miskiin oo baahan, wax hadda aad u abuse garaysood been ugu sheegto ma jirto. Inkaarteeduna way kugu dhici marka dambe, soo ma ogid? Marka waa uun waxyaalaha waxaan isleeyahay raggii Soomaalida ku dhacayo, xumaantiibaa wanaag loo arkaa baan isleeyahay. Rag badan oo Soomaali ahi, waana la ogyahay, ma qarsoona, waxay u arkaan inay gabdho yaryar farxumeeyaan inay raganimo tahay oo wanaag tahay, waana the opposite. Waxay tusaysaa inaadan nin raga ahayn oo daciif tahay markaad gabar yaroo miskiina aad been u sheegto ood faraxumayso ood mustaqbalkeedii ku ciyaarto. Hadda gabar yar laga yaaba inay jaariyad ahayd oo nolol maalmeedkeeda ka raadsanaysay xooggeeda, markaad ilmo yar kaga timaado iyadaaba teedii la xarbiyeysay, mogta. Ma qof isku qaadan baa jira gabadh ilmo wadata Mustaqbalkeedii baad ku ciyaartay. Waxay noqon marka gabdho badani inay jirkooda ka ganacsadaan, ilaan si kale ku noolaan karaan ma jiro. Nin rag halkan qurbaha ka tagaana sabab u ah. Weliba nasiib darrada jirta waxay tahay dad baa jira dilaalaho u dhexeeya, moogta, Nairobi, Islii. Dadkaasi way kala yaqaanaan, seasonay kala leeyihiin ama xilliyay kala leeyihiin. Waxaa ku dhihi dadka America February markay canshuurta usoo noqotay yimaadaan, dadka Australia waqtigaasay yimaadaan, dadka Scandinavia, dadka Ingiriiska, way ku kala calaamadaysan yihiin. Xataa waxaad moodaa waa industry weyn oo dadkaas dilaalaydu ay ogyihiin. Saan kuu sheegayna, ninkii soo faraxumaya gabadh yar baa kuwii kale ku dhiirigelinaya oo dhahay, "Ord, anaa soo sameeyey." Da raggaas waxaa laga yaabaa inay seediyo isku yihiin qaarkood, moogta.
Tilmaamo siinaya.
Tilmaamo siinaya qofkan. Kuwan kalena ma dhahayaan, "War Ilaahay ka cabso, gabar yaroo miskiina maxaad ugu ciyaari mustaqbalkeeda?" Marka niya waa nasiib darra, laakiin anu waxaan isku dayaa inaan barnaamijyo noocaas sameeyo. Hadda sidii hore Soomaalida barnaamijyadooda uma sameeyo, Afrikada kalean u badnahay. Laakiin barnaamij walba oon samaynayo inta badan, kulli ma dhihi karo, laakiin inta badan waxaan isku dayaa inuu noqdo barnaamij macno leh, ama siyaasad ha noqdo ama arrimo bulsho ha noqdo ama si kale ha noqdo. Marka
Waa garta. Barnaamijka iyo labada barnaamij hadda ka hadalnaba waxa aan kuwa saameyn sameeyey oo aad doonaysa dadka dareenkooda inaad gaarto. Al-Shabaab inaad Jilib ugu tagto, dareenka dadka oo aad gaaraysay, saameynta dadweyne ee aad raadinaysa maxay ahayd?
Barnaamijka Al-Shabaab sidan emotionka ma ah, uu ka duwan yahay, waa siyaasad. Waxaan ugu tegay wuxuu ahaa inaa xustiin kalamayo Dalibaan baa qabsatay Afghanistan. Soomaaliya doorashaa ka dhacaysay markaasoo xilligii Farmaajoa dhammaaday, doorashaa la gelay, waa markuu Xasan Sheekh qabsan doono. Marka aan Jilib ka soo baxay, habeenkan Kismaayo soo gelay waa habeenka la dooran doonaba Xasan Sheekh. Adu markaan fiiriyo xilliga wixii ka dhacay Afghanistan, doorashada Soomaaliya ka jirta, in muddo 16 sana markaas dagaal socday oo la isdhaafi la'yahay, waxaan go'aansaday inaan tago, soo fiiriyo, aan dhaho, "Bal Soomaaliya xaggee u socotaa ama nimankani maxay damacsan yihiin?" Horta barnaamijku saasuu ku saabsanaa. Soomaaliya marka la fiiriyana, Shabaab waxaa la dhihi karaa waxyaalaha ugu waaweyn ee Soomaaliya waxay ka mid yihiin hadda la hadal hayo ama la daneeyo ama la dhihi karo dowladnimadii Soomaaliya ku xidhanba.
Hor taagan yihiin.
Ku xidhan in iyagu ama ay la heshiiyaan ama lala heshiiyo ama ay adkaadaan ama laga adkaado baa la dhihi karaa, moogtahay. Marka markaad fiiriso qarannimadii Soomaaliya, waxaad isleedahay Shabaab bay ku xidhan tahay. Marka barnaamijkaasi macno weyn buu leeyahay. Marka waxaan u tegay waxay ahayd sidaas. Public interestiga marka la dhaho, barnaamijyada noocaas oo kale marka la samaynayo, waa in laga dhaadhiciyo Channel 4 in barnaamijkani uu public interest yahay, weliba kaasoo kale.
Danta dadweynehay ku jirta.
Danta dadweynaha ku jirto. Kaasoo kale markii aad dad argagixiso ka diiwaan gashan halkan aad soo wareysanayso, barnaamijyada kale la mid maaha. Waxaa laga yaaba barnaamijka Nairobi ama ka Hargeysa qofka madaxda ii ahbaa okay dhahay, waan iska baxayaa. Kan laakiin waa in si fiican looga baaraandego oo laga fikiro maxaan isku difaaci karnaa haddii berri dowladdu ay ina qabsato, ay dhahdo, "Nimankan baad propaganda u samaynaysaan." Marka horta process dheer baa la maraa barnaamijka. Aniga safety ahaankayga dad aan aaminsanahay oo nala shaqeeya unbaa ogaada, cid kale ma ogaato. Kuwan kale shaqaalaho dhan baa iska ogaan kara, laakiin kuwan dad gooni ahoo laba saddex qof oon ku kalsoonahay oon aaminsanahay oon ogahay in warka uuna ka baxaynin baa u sheegaya, iyagaasaa processka marinaya, iyagaa okay dhahaya. Marka horta barnaamijkan markii la dhaho public interest ama danta bulshada ama guud marka la dhaho, barnaamijkani kuwa kale inta badan wuu ka qiimi badan yahay xaggaa marka laga fiiriyo, oo qarannimadii Soomaaliya Al-Shabaab bay ku xidhan tahay, ama inay adkaadaan ama in laga adkaado ama in lala heshiiyo, moogtahay. Marka taas buu macno weyn u sameynaya barnaamij iyo xilliga. Intaan iska taga iskama soo sameeyo barnaamij, moogtahay. Hadda waxaa kaa ka horreeyey 2017-kii mar abaaraha dhulka haystaan ka sameeyey, laakiin 2013-kii baan Buulo Burda ka sameeyey mid. Marka waxaad arkaysaa 9 sana u dhaxaysa barnaamijkan 2013-kii Buulo Burda ka sameeyey, kan Jilib baa ku xigay barnaamij ahaan marka la dhaho 9 sano. Marka iskama tegi kartid oo iskama samayn kartid, laakiin waa in uu jiro wax isku aadan. Saan sheegayna, Afghanistan, doorasho Soomaaliya kasoo socotay, AMISOMtii oo laleeyahay way baxaysaa. Markaan qiimeeya baan isiri, bal nimanka intaa u tagto soo warayso, ogow, soo ogow maxay damacsan yihiin nimankani, maxay rabaan, ma heshiinayaan, ma dagaalkay wadayaan, maxaa jira. Marka saas baan ku baxay barnaamijkana. Saan sheegay ku celinaya, ma aha wax la iska sameeyo, process dheer baa loo maraa, because riski badan baan gelaya, riski iskama gelayo.
Sax waaye.
Riski iskama gelayo.
Laakiin Al-Shabaab waa waxay aada u soo dhaweynayaan in wariye ka imaanaya London oo Channel 4 ka sii daynaya propagandadooda, laakiin adiga sidaa u ilaalinaysa inay waxaasi propaganda noqdaan, xilka kaa saaran halkuu leegyahay?
Horta Al-Shabaab propaganda uma baahna. Adiga kuma yeedhaan, wariyaal uma yeedhaan. Aniga weeye qofka raadiye ee hal abuurka keena ee dhaha barnaamijkaasaan samaynaya. Al-Shabaab intay ila soo hadlaan ma dhahayaan noo imo, saa u ogow.
Aad bay ugu farxayaan, laakiin markaad tirahdo waa idiin imaanaya.
May, wariyaal bay maalin walba u yeedhan lahaa hadday propaganda rabaan. Propaganda uma baahna Al-Shabaab, xaqiiqda marka laga hadlo, moogtahay. Laakiin dabcan aniga waan isnaqaanaa, rag qaarkood muhiim ah inaan nin iska daacadoo iska shaqaysta ahay bay ogyihiin, oo aanan khiyaane iyo been iyo isdaba wareeg iyo basaasnimo iyo waxaas gelaynin, shaqadeeda qabsan ka soconi. Taasna waa muhiim. Wariyaal kala isku dayaa laga yaabaa, waxay ogyihiin inay meelo ku lug leeyihiin, ma ogtahay. Laakiin aniga way ogyihiin inaan ahay qof iska shaqaystoo daacada oo aan wax kale ku jirin oo weriyanimo 100% weriye ah, ma ogtahay. Marka propaganda uma baahna horta, taas ogow. Aniga weeye qofka inta badan isku daya inaan hal abuur keeno oon wax raadiyo oon wax isku xidhxidho oon la hadlo oo wax isla raadsado, ma ogtahay. Dabcan barnaamijka markaad soo samaysayd sii dayso, sida barnaamij walba oo la sameeyo uu yahayba, waxna way diidayaan, waxna way ku farxayaan. Barnaamijka 100% ma dhahayaan wuu fiican yahay, bas hadday dhahaan macnaheedu waxa weye anaa wax iga khaldameen, moogtahay. Barnaamij walbana waa saa ood samaynayso, 100% cid ku qancaysa ma jirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay aniga wixii ila quman een arkay ee aan rabay inaan sameeyo iyo waxaan soo arkay intaan isku hagaajiyo inaan sii daayo. Haddii la dhaho barnaamijkan sidan buu ahaa, sidan dhib ma laha, qofku sibuu u arki karaa, xaggan buu u fasiran karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay anu inaan barnaamijka sameeyo, inaan la imaado raganimo aan ku tago Jilib iyo dhiiranaan iyo hal abuur intaan taga aan soo sameeyo oon sii daayo.
Waa gartay.
Laakiin nin fulay ahoo meelahan fadhiyo oo aan meel la aadi karin hadduu dhaho barnaamijkan waa sidaa, waa sida, macna aan iima samaynaysa. Wuxuu rabo iska dhihi karaa.
May, laakiin marka Marka Al-Shabaab Channel 4 inta soo wacda tiraahdo warbixin yaan rabnaa inaan idinka sameyno, oo marka aad meesha tagtana ciidamo aan marka hore la gaardisiin lahayn lagu gaardisiiyo, oo dhar qurux badan loo xiro, saas la isugu taagtaago, marka aad dhex fariisato timajare uu ku yiraahdo meelo kale uga soo tago, halkan Jilib baa ii fiican uu ku yiraahdo, hadalkaas inuu baxo qofka Al-Shabaabka aad buu u rabaa. Waana propaganda.
Labada arrimood eed sheegtay hadda, ciidanka iyo timajarahan kuu sheegi. Ciidanka intaan u tegin ka hor iyo kadibba, mar walba waxaa laga yaabaa bishii ama laba dhowr labadii usbuucba ciidan labisan oo tababaran oo waxaysan oo qoryahoodii wata bay soo sawiraan mar walba. Horta waxaan wax aniga shakhsi ahaan ciidan intii la iisoo ururiyey Jamaal loo diyaariyey ma jiro. Waa waxay sameeyaan mar walba, videoyay sii daayaan mar walba, sooma ka horna sii daynayeen, kadibna sii daayaan. Marka wax Jamaal loo diyaariyey ma ahayn, laakiin ciidamo markaas qalin jabinaya oo kale laga yaaba inaan ku aaday oo markaas aan tegay, waqtiga aan tegay xataa inta badan anaa dhaha waa waqtigaasaan bixi, moogtahay. Marka waxaa laga yaabaa ciidamo qalin jabinayay oo diyaar ahaa inaan ku aaday dheheen kaalay duuba, moogta. Laakiin ciidamadoodu way qalin jabiyaan mar walba, taasaa muhiima inaa ogaato oo wax Al-Shabaab intay soo ururiyaan ay usoo labisaan ay Jamaal hor keenayaan ma aha. Video bay mar walba soo daayeen ciidamo badan oo muuqaalada waxaa arkaysa qaarkood aan caadi ahayn markaad daawato. Taasi horta waa mid oo wax aniga gaar ahaan la ii diyaariyey ma jiro. Ciidankooda riski Jamaal u gelin mahayaan, ogow. Laakiin waa wax diyaar ahaa oo ay iyagu haysteen oo ani ii geeyeen duuba igu dheheen. Timajaraho Ya.
Risk uma gelinayaan, maxaa ka wadaa? Ciidankooda risk uma gelinayaan Jamaal, maxaa ula jeedaa?
Ciidan markay meel isugu keenayaan way ogyihiin in ciidan la leyn karo, moogtahay, daroon iyo balaaya dul socotaan kulehe, moogtahay. Laakiin kaamero Jamaal uu wato risk uma gelayaan baan kuleeyahay. Tan timajarahana anaa intaan iska baxay keligay Jilib iska soo duubtay. Aan kuu sheegay, markii iyaga wax laga duubayo, wixii ciidankooda iyo waraysi iyaga ku saabsan uu yahay waa inaan iyaga weydiiyo oo iyagu ama ay meel ii kaxeeyaan ama qof ii keenaan aan waraysto, moogtahay. Laakiin wixii ku saabsan arrimaha guud ee magaalada, dabcan magaaladoodii baad joogtaa, iyagaa haysta, kor way kaala soconayaan baan isleeyahay, laakiin ima kontaroolaan. Jilib xoogaa baan joogay, anaa iska warwareegi jiray, anaa iska bixi jiray, anaa dadka soo wareysan jiray. Dee magaaladii way joogaan oo sirdoon bay leeyihiin oo kor way kaa ogaan karaan. Laakiin waxaan isleeyahay iyagu hadda intay dhahaan Jamaalo kaalay timajaro waraysa ma aha. Anaa u tagay oo raba inaan ogaado xaqiiqdan. Ayaan la isdiidsiininoo dhulkooda qaad lagama cuno, soo ma? Dhulkooda amni baa jira. Marka qofku hadduu amni dhulkooda u doonto ama uu isleeyahay qaadka aad iska joojisa, laakiin halkan Muqdisho isma kontrooli kartid, dhulka Al-Shabaab tag, Maxaad ku qabsana u diiday qofka hadduu asagu saa go'aansaday? Xaqiiqdana waa sida ninka wuu qayili jiray, balwadiibuu iska joojin waayey. Wuxuu is yidhi ma joojin kartid, balwadan way kaa tambadisee, jilib tag si aad ilan jilib qaad kama helaya, moogtahay. Marka wax beena ma ahaan ku leeyahay, wax khalada ma aha. Ninkan wuxuu yahay unbu ka hadlay, moogtahay. Wuxuu yidhi saasaan ahay, halkaasaan ka imid, halkanaan timo jare ku ahaan jiray, qaad baan cuni jiray, si aan ku joojiyaan garan waayey.
Laakiin Culayska timajarahaas dul saaran iyo magaaladuu joogo waa og tahay, wariyana waa tahay, waad dareemi kartaa ninka waa ninaa hor fariisatay, wuxuu sheegaya ma daacaday ku lahayd?
Waa daacad. Midda kale waxaad ogaataa markuu qofkaasoo kale ii warramo dib baan ka baari waxaan, moogtahay. Wuxuu sheegay run buu ahaa, inuu muqayil ahaa, ree waqooyi yahay.
Siduu isugu xirxira baa wanaagsanayd.
May, anu timuhu ii jaray, waan iskala sheekaysanay, waana duuban baan ku yidhi. Qofka waa inaad marka hore weydiiso consent markaad ka duubayso, una sheegtay in caalamka laga sii dayni, moogtahay. Wuxuu sheegay run buu ahaa. Hadda aan dhihi karno lahjadiisa ree waqooyi ma ahayn, ilkihiisana qofka waa laga garan inuu qaad cuni jiray, moogtahay. Marka wax been hadda sababuu been iigu sheegayna ma jirto, saan kuu sheegay.
Culayska saarantay, culayska saaran sabab been kuugu sheegi kara.
Culays muxuu yahay? Anaa tegey baan.
Magaalo Shabaab buu joogaa, dadka halka fadhiya dhanaa Shabaab baa baarbarka sugaya.
Anaa tagoo iska wareysanay, anaa tagoo iska wareysanay. Marka saad moodaysana maaha. Waxaad ogaataa shacabka oo kale Al-Shabaab way dhaleecayn karaan, soo ma ogid? Shacabka caadiga Ah, shacabka caadiga way dhihi qaar dhaleeceeyaa jira, ha, iyaga xafiisyay leeyihiin loogu tago oo la qabsado oo lala doodo oo lala murmo, moogtahay.
Jilib jooga. Warbixinadaada maxaa ugu arki weyn hal qof oo dhaleecaya?
Ma iyaga? Way jiraan. Anaaba inta badan scriptiga ku dardaraya soomaho waxayna way jiraan, ha, way jiraan.
Ma qofaa waraysato dhaleecaynaya maamulka halka ka jira?
Barnaamijku de iyagoo ku saabsanaa ogo muhiimaddu ma ahayn tan uu nolol maalmeedka umaan ku yardaraya ma ahaane, laakiin waxaan kuleeyahay sida caadiga ah Al-Shabaab xafiis bay leeyihiin laga dacwoodo. Think inaan ku daraan umalayn barnaamijka haddaan ilo xafiis Xafiis laga dacwoodaa jira, moogtahay, oo meel ay ku qoran tahay way jiraan waxaasi.
Waa ku dartay, waa ku dartay.
Muhiimadda waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofku hadduu oday dhaqameed yahay oo kale ama uu saameyn leeyahay inay dhibto hadduu iyaga ka hor yimaado, laakiin waxaan kuleeyahay shacabka caadiga ah dhib uma arkaan baan kuleeyahay inuu qofku uu dhaho Shabaab waa sidan iyo kan. Ma dadka Soomaalida ahunbaa ka dhigaya, wax kale ma ahaane. Waagii hore waa laga yaabaa ay cusboonaaye, ay macnaha dee iyaga laftoodu salka dhigayeen, ay dadka isbaranayeen, ay dadka gacmaha ka jiri jireen, kurka jiri waxa waagaasoo kale waa suuragal. Laakiin hadda dadkiiba isbarteen, waa isdhexgaleen, waa la isla qabsaday, waa la isyaqaanaa. Marka sida laga dhigaya masi ahaan kuleeyahay macnaha.
Waa gartay.
Dabcan cabsi way jirtaa laga qabo, de waa niman gacan adag, laakiin waxaan kuleeyahay qofka shacabku wuu eedayn karaa, wuu dhaleecayn karaa, wuu ka dacwoon karaa, taas dadku way sameeyaan.
Warbixinta bilad ayay ku guuleysatay. Maxay ahayd biladda magaceeda, sababtii ugu guuleysatay warbixin laga sameeyey argagixiso?
Barnaamij samaynta iyo riskiga aan galay iyo hal abuurka intaan buu ahaa in wax aan la samayn karin aan sameeyey, sawir sax ahna ka bixiyey waxa jiray meesha. Saasuu ahaa waxa laigu siiyey bila sharaf. Waxaanad ogaataa warbaahinta qaabka loo fikiray iyo qaabka dadka Soomaalida qaarkood ay u fikiraan waa kala fog yihiin. Marka dadkan iyagu waxay qiimeynayaan barnaamijka, moogtahay. Barnaamijka waxaa la qiimeynayaa waxa uu yahay, riskiga aan qaatay, qaabkaan u sameeyey, inuu sawir saxa bixinaya in kale, wixii baa la fiirinaya. Marka dadkaas judgeska ah boqolaal barnaamij baa tartamaya, moogtahay. Barnaamijkaas bay daawanayaan, ay qiimeynayaan iyo barnaamijyada loo soo gudbiya, moogtahay. Marka
Armay si kale u qiimeyn lahaayeen haddii aad la kulmi lahayd kuwii qarxiyay Manchester?
Kuwee?
Argagixisadii Manchester qarxisa haddii aad soo wareysan lahayd, si kale uga fikiri lahayn warbixintaas, soo ma?
May, xaqiiq dadka hadda gabadh ka tagtay meelahan oo ISIS ku biirtay oo kale barnaamij laga sameeyey bila sharafyu qaaday. Marka fikirkaan ka haysana warbaahinta Soomaali haddaan nahay iyo fikirkana kala duwan baan ku leeyahay. Anu markaan riski qaatay ee Al-Shabaab oo aan loo tegi karin aan u tageen, ku dhiiradeen, barnaamij ka soo sameeyey, dadkani waxay u arkaan inaan ragga ka roonahay, ka dhiiranahay, oon ka hal abuur fiicnahay, oo weriyanimada kaga wanaagsanahay u arkaan. Waxaa la igu siinayna intaa wey. Soomaalidu laakiin waxay ku dhahayaan, oh, ninkan Jilib buu tegay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Maxaan samayn lahaa? Meelahana biyaha cabi lahaa. Laba jeer baan ku noqday sanadkii lasoo dhaafay Nigeria, meelaha dagaaladu ka socdaan baan tegay. Congan laba jeer tegay, M23ga meel khatar ah galay oo god galay oo waxay. Marka waxaan kuleeyahay Soomaalidu dee Shabaab unbay arkayaan, moogtahay. Laakiin meelaha waan kasoo sameeyaa barnaamijyo noocaas oo aan riski galo, khatar galo, barnaamij quality lasoo sameeyo, bila sharafi ku qaado, barnaamijyo qiimo leh. Waana waxaan ku qanacsanahay, ku faraxsanahay. Qofkii ka cadhoon baan ku yidhi iyo qofkan ka cadhoonaynin iyo ani miskiin meelahan iska fadhiya, macnaha macno iima samaynayaan kuleeyahay. Aniga way qofka samaynaya ee dadaalka la imaanaya, riski qaadan, isaga maaha, moogtahay. Marka qofku xaq buu u leeyahay inuu siduu rabo u fahmo, dhaleeceeyo, uu dhaho waxbaa sidana, waxbaa kana. Laakiin xaqiiqda waxay tahay barnaamijkaas haddii ay wax ka khaldan yihiin sharciyan xabsi baan geli lahaa, soo ma ogid? Xabsi baan geli lahaa. Marka waxay ku tusaysaa xabsi iska daa inaan gale ee bila sharafyo in la igu siiyo barnaamijkaas, waxay ku tusaysaa inuu barnaamij qiimo leh oo wanaagsan ahaa. Intaasa caddayn u ah, wax kale uma baahna.
Haddaan khalad samayn lahaa, xabsi baan geli lahaa, because propaganda in loo sameeyo niman argagixiso ka diiwaan gashan halkan lama ogola, laakiin inaad xaqiiqda sheegto waa la ogolyahay. Anu xaqiiqdan sheegay iyo waxa jiray iyo waxay yihiin nimankan iyo waxay damacsan yihiin iyo xaaladda Soomaaliya. Ma cid baa diidi? Qofkii iska hadla muxuu ii sheegay aniga? Anuna shaqadayda haysta, waana ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay.
Okay, waa garta. Waa ka soconayna warbixino kala duwan aad samaysa dabcan oo sidaa u ad adag oo sidaa sheegtayna abaalmarina aad ku guuleysatay. Maxaad u sameyn la'dahay warbixino ama warbaahino af Soomaali ah oo khibradaada aad uga faa'iideyn la'dahay bulshada Soomaaliya?
Niyahow, mar baan sameeyey warbaahin Dalsoor la dhaho, markii waana ku fashilmay. Soomaalidan isku barannay. Marka uma socdo hadda barnaamij Soomaali Soomaali iyo waxaas iyo macnaha dee barnaamij hadduu jiro aan isleeyahay wax waa lagaga faa'iidaysan ummadda ama waxbuu tari ama waxbuu banaanka soo dhigay ama oo Channel 4-na ay okay dhahaan, waan samayn karaa. Inkastoon ka warwareega hadda.
Ma warbaahinaan ka hadlaya, kama hadlaya barnaamij gaar ah.
Warbaahin markay noqoto, Dalsoor baan isku day inaan sameeyo. Dalsoorna waxaan isleeyahay khaladaadka aan sameeyey buu ka mid ahaa intaan shaqadan ku jiray wariyanimada, sababtoo anigoon Soomaali aqoonin baan waxaa i qaaday qalbi daacadnimo iyo wax u qaba waxoogaa lacagoon haystay oon islahaad guri ku iibsatid baan is idhi, war waxba kaama qasna, London baad iska degan tahay, guri aad leedahay baad degan tahay, caruur baa kuu joogta, alxamdulilah, way isugu kaa toosan tahay, maad Soomaali ugu hiilist? Waxaan fiiriyey oon is idhi wariyaasha Soomaalida marka la dhaho, waxaa la dhahaa, ma ogtahay, maxaa la dhihi jiray,
Qof isfaansho waa ri isnugtay.
Laakiin ma aha halkan saa lama yaqaana, ma ogtahay. Marka anigu hadda aan ammaaniga ahayn, waxaan fiiriyey wariyaasha, waxaan is idhi, war qof markii la dhaho barnaamij samayntii hal abuurka maanta Soomaali ahoo ku dhaama ma jiro. Markaan isfiiriyey, ma ogtahay, oo barnaamijyo waan keeni karaa, waxbaan soo qofi karaa. Waxaan is idhi, qof muxuu ahay dhiiranaantan aad leedahay iyo qariska tuurkan iyo madax meelba aad madaxa la gelayso wuu yaryahay dhiiran kara oo Soomaali ahoo wariye ah. Waxaan is idhi, qof laaluush iyo musuq maasuq iyo waxaas aan gelaynin oo wariye ah, waan ognahay wariyaasha dee wuu yaryahay. Anu Ilaahay baa igu og, nadiif baan, waxba ma qaato. Dhiiranaanta waan leeyahay oo dee meelaha khatarta waan iska galaa intaan Ilahay iska tala saarto. Hal abuurkiina waan leeyahay, intaan soo shaqaynaya waxaan sameeyey baa iyo caddayn u ah, moogtahay.
Yaala.
Markaan fiiriyey iyo waxoogaa lacag u haystayba, waxaan is idhi, warbaahin yar oo Soomaalida aad ugu helisa maad samaysid? Dad Soomaali ahoo aan isnaqaanay baan la hadlay. Waxaan ku niman yaho, barnaamijkaas baan rabaa inaan sameeyo. Bilaha hore jeebkaygaan ka wadi karaa, laakiin hadhow waxaan u baahanay in la i garab istaago oo qaaraan la isku soo dardaro. Waxana ma aha waxaan anigu rabo inaan jeebkayga gashaday wax barnaamijka ilan dad baa ila shaqaynaya, oo ninbaa halkan ila shaqayn jiray Ingiriiska, Muqdisho nin baa igala shaqayn jiray, Hargeysa, Nairobi baan xafiis ka furay, lacag baa iga baxaysay badan bishii. Waxaan idhi inaan Soomaalida intaan wax tuso in barnaamij fiican la samayn karo, waxaan rabaa inay i garab istaagaan. Anigu Channel 4 part timekaygaasaan ka shaqaysa, intaasaa reerkayga ku filanba. Wixii aan ku dari karana waan ku dari, lakin waxaan rabaa inaan media saa ku bilaabo, hadhowna media weyn aan ka dhigno oo bulshada Soomaaliyeed leedahay oo trustee lah, oo weyna jiraan dee mediayin sida ah, moogtahay, oo aanay dowlad lahayn, lacagna laga raadinin, oo private ahayn, commercialna ahayn, moogtahay, oo bulshada u adeegaa jira. Laakiin Guardianka kale dowladdu ma biisha ee dad baa jira aaminsan fikirkan Guardianku ay ku socdo, ma ogtahay, oo dhaqaalo ku bixiyo oo dhaxalkooda guryahooda Guardianka la siiyaa jira.
Fikirka.
Marka waxaan islaa qaabkaasoo kale Soomaalida intaad tusto inaad barnaamijyo fiican samayn karto oo aad halabuurkii leedahay, dhiiranaantii leedahay, cidna aadan lacag ka qaadanaynin, samee. Markaa tusto, waxaan is shan shan toban toban ba isku soo dari oo xoogaa yaroo aad ku wado waad heli baan islahaa, moogtahay. Aniga adu marka waxay gu dhaca wuxuu ahaa aqoon uma lahayn Soomaalida, inaan aqaanaan moodi, laakiin ma aqoonin. Dad baa jira xataa intaana bilaabin ballan qaaday oo yidhi, niyo annaga ku garab istaagayna. Nin walba wuxuu yidhi, dad badan oo la hadlay, 10 qof baan keeni, kanaan keeni, ballamo badan baa jiray. Markaan Dalsoor bilaabayna, Ingiriiska Birmingham iyo meelaan booqday oon dadkaan usoo bandhigayo oon ku lahaa, war waxaan hala i garab istaago. London marar badan baan dad la kulmay, xataa waxaan aaday Middle Eastiga, Imaaraadka iyo Dooxaan aaday inaan dad la kulmo. Niyo marka waan isku dayey in ay Soomaali ila fahanto waxaan inuu wax ay iyagu leeyihiin uu yahay, wax Aan dhalinyaro wariyaalahoo badan ku tababari karo, aanu ay noqon hadhow qof inaan iskaba wareejiyay, laakiin aan dad soo saaro wariyaal fiican oo daacad ahoon laaluush qaadanaynin oo dhiiran oo muhiimadoodu tahay inay Soomaali u heliyaan. Ada marka dadkiiba ila fahmi waaye Soomaalida ahaa, taageeraan ka waayay dhaqaale. Markii aan videoya duubay aan ku yidhi warna garab istaaga, waxay moodeen inaan u weydiisanayo lacag, moogta. Saasay u qaateen. Mana ahayn anigu Channel 4 lacagtan ka qaata igu filan inaan carruurtayda ku biisho. Anaa wax ku darayay. Waxyaalaha aadka aan uga naxo ee almost quusta igu keenta waxaa ka mid a niman baan maalin meel ay shir ku lahaayeen bay iigu yeedheen. Dadku macnaha Dalsoor way jeclaan, ogow. Meelaha markaan maraya way dhunkan jireen, "Ilaahay khayr ha ku siiyo Jamaalo, dadaal," bay dhihi jireen. Markaa dhaha, "War hadee waxaan jeebkaygaan ka bixinayaa niman taageerana," nin walba wuxuu ku dhihaya. Niman baa maalin London i marti qaaday badan oo urur darwaliin ah. Waxay u dheheen, "Niyahow, noo imo bal, waxaan rabnaa." Nimankii waan u bandhigay Dalsoor, waan u macneeyey. Markii shirkii uu dhammaaday kadib baa laba saddex nin oo guddi u ahaa baan gooni ula baxay. Waxaan ku yidhi, "Nimay, dhegeysta, barnaamij aan raba inaan markaas waa mar aan kasoo yar quusanayo Soomaalida oon isleeyahay dadka waxaan bixinaya waa iska hadlayaan, moogta." Waxaan ku yidhi, "Nimayo, hal mid baan idinka codsani. Barnaamij baa jira igu taagan oo aad ii dhibay oon raba inaan sameeyo. Barnaamijka waxaa weeyaan, waxaan helay xog ah ciyaal yaryar oo Soomaali ah in laga soo qaado meelahaas Dhadhaab iyo Soomaaliya laga soo qaado oo Mambaasa iyo Zanzibar la geeyo oo raggan ciyaalka faraxumeeya meel loogu xidho. Markii ilmuhu ciyaal yarar baa si 6 iyo 8 iyo 9 iyaad ka hadlaysaa, ilmuhu markuu 12, 13 soo gaarana intii la dilo la aaso.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Xogtaasaan helay markii aan Dalsoor waday. Barnaamijkan aad buu ii dhibayay, ma ogtahay. Waxaan ku nimay barnaamijkaas markaan qiimeeyey, Kenyaan baa ila shaqaynay, Tanzaniyaan baa ila shaqaynay. Waa barnaamij investigation ahoo ciyaalka meesha laga soo qaado, dadka ka shaqeeya ee dad Soomaali ah baa waxaan ku jira. Hataa waxaan helay guryaha qaarkood Kenya lagu xareeyaan helay. Dadkan pedophileska la dhaho, ma ogtahay, dark web meelay ku wada hadlaan bay leeyihiin, sida kuwan Soomaalida makhaayadda fadhiyaba ay u lahaayeen xagga aad way isu tilmaamaan meelaha ciyaal ku faraxumeeyaan. Meelihii baan wax ka helay. Aduu barnaamij xog baan helay isku yar toosan. Waxaan ku yidhi, "Niman yahow, waxoogaa muddaan soo waday, dhaqaale ma hayo hadda aan waxeeyo barnaamijka. Dhowr iyo toban kun baa igaga baxay, aduu 20 baa ku baxay, inta kalena ku daray, dhowr iyo toban baan u baahnahay. Ani waqtigeygaan gelinayaa, dhaqaalahaygaan gelinayaa. Barnaamijkaas aabbayaal baan nahay, carruur yarar oo masaakiin oo Soomaali oo la faraxumaynayo oo marka dambena la aasayo, kuwa badan baa ku badbaadi haddaan qarxino."
Ilma adeerayaalo gacan isiiya.
Gacan isiiya. Lacagta idinku maamulaan ku idhi. Ninka Kenyaanka ila shaqaynaya, ka Tanzaniyaanka, telefonkiisaan idin siinin, lacagta ma maamulayo anugu.
Gaarigay qaadanayaan iyo meeshay tegayaan iyo daily ratekooda.
Ah, waa kaa.
Siiya.
Idinku sameeya, dhaqaalaha maamula. Anigu laakiin barnaamij samaynta khibraddii baan le, garab istaaga, intaas baan u baahnahay. Waa la qiirooday, waa la ilmay. Soomaali wax ka been badan inkaar idinku dhacday. Way qiiroodeen. "Allah, Ilaahayow na badbaadi," yaabay dheheen, moogta. Waxaan ku idhi, "Niyahow, 100 jeer baa la yidhi Ilaahow na badbaadi iyo oo la dhudhunkaday. Waxaanu ma rabee, dhunkashadiinni ammaantiina ma rabo. Dhowr iyo toban kun baan u baahnahay. Waxaad ii sheegteen inaad dad badan tihiin ood ururin kartaan. Iska soo ururiya barnaamijkaas, iga caawiya." Markii hore waxaa iga taagnayd, ma ogtahay, Dalsoor iyo project weyn Soomaaliya iyo garab istaaga.
Barnaamij baa maraysa hadda.
Hadda war barnaamijkan may nagu ogow. Ah, been waad la hadli qofkii kadib, "Ni wallahi waan mashquulayaa, waxaa igu dha horni waan mashquulayaa." Dhowr barnaamijka marka waxaa jira saas ahaa oo intaan dad usoo bandhigay aan ku yiri, "War barnaamijkan khibraddii waan leeyahay, xogtii waan hayaa, nimanyaho, laakiin lacag badan baa igaga baxday Dalsoor, wixii ma awoodo, ma samayn karo wax walba, kaale i garab istaaga oo maasha Allah, insha Allah baa lagu wada dhihi." Been. Markaasay marka dambena kaaga bixi. Nin walba wuxuu ku dhihi, "Nin waan mashquulsan," marka dambe telefoon kaa qaban maayaan. Nin marka waxyaala waxaa jira saas isoo maray Dalsoor markii aan waday oo waxoogaa iga niyad jabiyey baa jiro.
Quus lahay.
Oon arkay dadkan Soomaalida inay afka ka hadlayaan, salaad baa la tukani, waxbaa la samayni kanaa laakiin daacad kama ah waxay ka hadlayaan. "Ilaahay Soomaaliya badbaadi," baa lagu dhihi. Adigu gacantaada waad ku badbaadin kartaa Soomaaliya, moogta. 5, 10 boon haddii la isku dardaro. Kuwa ugu roon baa waxay ugu dhihi jireen, "Hay-adaha maad lacag weydiisatid?" Waa dad dawarsi bartay, moogtahay. Hay-ad maxaa u weydiisan? 1000 Soomaaliya hadday shan shan isku darto way ku filan tahay inaan Dalsoor ku wada aas-aaska, moogtahay. Wax yaree dhiman anaaba ku kakabi lahaa intaan mushaarkayga ka jaro. May insha ah, wax walbaan isku dayay. Waxaan ku leeyahay waan safray.
Norway mar baan tegay, waan xusuustaa. I think Sweden, ma Sweden ma tegin, waan iska daayay markii dambe. Birmingham baan tegay, London shirar baan ku qabtay, Middle Eastigaan tegay, war garab istaaga, war Soomaaliya garab istaaga, war sida kale way ku qanacsanaayeen oo Dalsoor warbaahin fiican weeyaan bay ku dhahayaan. War hay $5 bishii maad bixisid, $10 haddaad isku dartaan. Nasiib darrada arrinta kale ee aadka ula yaaba waxay ahayd markay Soomaalida $5 ka baryayo. Facebook waxaa jira moogta mediada lacagay siiyaan, Google lacagay mediada siiyaan baa jira. Kuwan British Councilka la dhehe ee Englishka promote gareeya, dad shisheeyaa ila soo xiriiraya oo leh Dalsoor way fiicantahay, lacag maku siinaa, oon ka diidanahay lacag qaar. Facebook oo kale 300 iyo xoogaa kuma ku siinaynaa bay ku dheheen, laakiin waxbaa ku hoos jira. Anu marka ma rabo inaan ka tanaasulo fikirkayga ah wax Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay oo Soomaali fangaraysaan samaynaya. Ileen Ma waxyaalo kalaa la rabaa in lagu dhaho ka shaqee, wax free lunch ma jirto.
Maxaa ka hoos jiri kara Facebook oo kale?
Marka waxyaalo Islaam ahaan iyo dhaqan ahaan aan habboonayn oo human rights iyo lagu leeyahay lagu dhihi buunbuuni moogtahay. Waan akhriyey shuruudahan akhriyey, lacagta lagu siinayo dan baa laga leeyahay, la iskama kaa siinayo. Oo waxbaa la rabaa in lagu promote gareeya moogtahay. Marka waan iska diiday, waxaan is idhi intaad aakhiradaada ku
Kaaga naftigiisana jasuuro lagu mariyo.
Haa, intaad aakhiradaada ku seegi lahayd ee wixii aad u samaysay dhinaca kale lagu leexin lahaa, waxaan is idhi iska dhaaf. Waan ka diiday. British Councilka oo kale waxay igu dhaheen "The only media oo Af Ingiriis subtitle samaysaa tahay, lacag baan bishii ku siinaynaa." Ma rabaan ku idhi, sababta iyada lafteeda hadhow qof baa lagugu xidhi lagu leeyahay waa consultant, wuu ku advice garaynayaa, barnaamijyaa lagu dhex marsani moogtahay. Marka anu maadaama mediada muddo ka shaqaynayo oon aqaano, go'aankan markii horeba qaataa wuxuu ahaa shisheeye lacag kama qaadanayno, Soomaali baan wax ka raadinaynaa, anaa tusi in wax la samayn karo fiican. Soomaali markaa waan usoo bandhigay, waxaan dhihi warkaale i garab istaaga, anaa barnaamijyo fiican oo Soomaali aan ugu heelino oo hay'adahan shisheeyahan iyo dadkan lugaha wada haysta qarannimada Soomaaliya anaa banaanka usoo wada dhigi, anaa ciddii Soomaali ahay horumar yar samaysa buunbuun si la isugu daydo wanaag, waan isku soo dhawaynaynaa dadka. Waxyaalahan ku fikiraya waxaa ka mid ah xataa in aan wada hadal miidiyada u marino Shabaab iyo dowladda oon tusno inay dadkani dad Soomaali oo isku mid ay yihiin. Ilaan waxa laga siman yahay baa ka badan waxa la isku diidan yahay markaad fiiri. Marka fikiro badan baa igu jira iyo waxyaalo badan inaan sameeyo, laakiin markaan arkay Soomaalidii in ayn ahayn dad fahansan waxaan ka hadlahayo, daacad aan ahayn. Nin hadda waxaa laga yaabaa haddii la dhaho reer hebel qaaraan baa loo rabaa, 1000 buu dhiibi, qori dhashiikaa wuu iibin nin walba. Waxaan weydiin jiray Dalsoor ma ku qanacsan tahay? Aad iyo aad bay ku dhahayaan, $5 bishii bixi. Halkaas iga dhukan jireen, Ilaahay khayr ha ku siiyo, haliyey Soomaali usoo baxaad, war ammaanta iga dhaaf, haliyey ma rabo, hay ammaanin, $5 bixi. Oo dhalinyarada ila shaqaynaysa mushaharkooda aan ka soo saara, anaa ku daray wixii yara iga dhiman. Nin walba oh maasha Allah. Markii dambe warqadaan printi gareeyey, qofku markuu dhaho insha Allah warqadan saxiix baan dhihi jiray, niyow mar kalaan saxiix bay ku wada dhihi, ama intay kaa qaataan bay ku dhihi anaa kuu soo diray kuma soo diray. Marka niyow xoogaa taas waxay igu keentay niyad jab. Waxaan ogaaday warbaahin Soomaali haddaad rabto inaad waddo in musuq maasuq iyo laaluush iyo tuugnimo iyo inaad ku waddo ay tahay. Hadda kolley de youtuber iyo waxbaa iska soo baxo, lacaga laga helhelaa oo dadku qofku iska yar wadan karaa waxoogaa, laakiin ani warbaahinta aan rabay ma ahayn youtuber iyo waxaa warbaahin weyn oo qiimo leh oo dhalinyaro badan oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay intaan soo saaro, aan riski galno, aan wadamadan dariska ahee Soomaaliya laga haysta iyo hay'adahan iyo Soomaalidan xataa tuugta ahee qarannimadii diidan, aan wixii aan fashilin karnana aan fashilino, bulshada wacyi gelino, ciddii wanaag wadana aan buunbuunino. Oo barnaamijyadan samayn jirnay oo kale magaalooyinkan dadka bari jirnay, kolba magaalaan u diri jiray cameramanka, magaaladan taariikhdeedu waa sidan, qof baan iska wareysay, dadka waan isbari jirnay Soomaalida, waqooyi, galbeed, meel walbaan aadi jirnay moogtay. Marka wax weyn baan ka rabay, laakiin Soomaalidii baa ila fahmi weyday, lacag badan baa iga gashoon ku khasaaray, halkii baan ku joojiyey. Waxaan u arkaa khaladaadkan sameeyey inay ka mid tahay intaan saxaafadda ku jiray. Umana socdo wax Soomaali media iyo howlahaas iyo af Ingiriiskaas baan ku liibaanay, Af Ingiriis baan ku wadan shaqeeyay. Haddii barnaamij Soomaali uu jiro aan ka samayn, waan ka samayn Soomaali iyo Af Soomaali iyo warbaahin Soomaali iyo qofku hadda markuu igu dhaho saa waxaan dhahaa sii wad, sii wad, Allah kuu fududeeya. Af Ingiriiskaan ku liibaan, af Ingiriiskaan ku wadan.
Waa gartay. Laakiin ma istiraahdaa dadka Soomaaliyeed ma fahmin waxa ay warbaahinta ka hadlaysa ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay warbaahintaas aad ka hadlaysa ee aad ugu yeeraysa dadka inay shan shan ku bixiyaan? Waxa Soomaalinimadan aad ka hadlaysa ay ka helayaan maxay tahay?
Waxay ka helayaan waxay tahay haddii waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, Af Ingiriis ba ahayde, libaaxu haddii uunan storigiisa sheegin waa loo sheegi moogtahay. Soomaalidu haddii waxoodan Aynan sheegin oo storygooda aynan sheegin oo iyagu aynan gacanta ku dhigin waxooda, dad kalaa u sheegi, soo maaha? Hadda Aljazeera maadaa iskale, BBC maadaa iskale, Channel 4 yaa iskale? British baa iskale, mogta. Ana hadda markaan Channel 4 u shaqeeyo, Soomaali uma shaqeeyo, British baan u shaqeeya audienciga. Barnaamij markaan samaynaya kama fikiraya qofkan Soomaaliga muxuu daawanaya. Waxaan ka fikirayaa professorka 60 jirka ahee Britishka ah muxuu ka fikirayaabaan. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa inay fahmaan warbaahin ay iyagu leeyihiin oo si daacada ugu shaqaysa haddaynan helin, saa unbay u dulmanaanayaan. Maantoo dhan waxay ka cadhaysan yihiin baad arkaysaa, waxan maxaa loo yidhi, kan maxaa loo yidhi, adumaad sheegtid.
Donald Trump baa nacay.
Ku caayi Donald Trump. Inkastoo markii Donald Trump ani lafteeda aan video sameeyey oo aan xoogaa yar idhi, Soomaali haddaan nahay balaayaan nahay, Donald Trump Waad nagu khaldamaysaa aan idhi, waan kaa guulaysan doonaa aan idhi, oo marmar ay saas iska tahay.
Dhiiggii baa ku qaaday.
Haddana markaad fiiriso, haddii aadan adigu storygaaga sheegin, dad kalaa kuu sheegay, dad kalena dan bay leeyihin. Waxaad u malaynaysaa hadda halkii barnaamijkan sameey waxaa laga yaabaa inay ku baxdo 40,000, 50,000 oo dollar ee 10-ka daqiiqa ah. Ma bilaash baa loo bixinaya lacagtaas? Soomaali looguma danaynayo, soo ma ogid? Haddaan Soomaali ka samaynayo, British audience baa yaa la rabaa wax xiise leh in loo sameeyo. BBC Soomaali hadda ma Soomaali baa iska leh? Waad ka shaqayn jirtay, British baa iska leh. Way ku qoran tahay inay danaha Britishka ka shaqaynayso, moogta. BBC Soomaali uma shaqayso. Warbaahinadan kale ee Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeyana inta badan waa kuwa dee ninka markaas biilka bixiya u shaqeeya, moogta, ee dan guud kama shaqeeyaan. Markaad fiiriso warbaahin hadda la dhihi karo dan guud oo Soomaaliyeed bay ka shaqeysaa ma jirto. Hadda hal ma jirto, hal ma jirto warbaahin oo la dhihi karo dan guud oo Soomaaliya ka shaqeysaa. Kuwan goboladan laanlaanka la wada baxay iyo Mudug iyo kan iyo TV ba nin walba leeyahay TV-giisaas, ninkaas meesha haysto oo maalinkii wasiir hebel baa saa yidhi, madaxweyne hebel baa saa yidhi, laakiin dan guud iyo bulshadii iyo waxay ka shaqeynayaan ma jiro. Even tan Villa Soomaaliya ee laleeyahay waa warbaahin qaran ma aha. Ninka Villa Soomaaliya markaa joogay u shaqeeyaan, xataa Soomaaliyada kale waxba kama oga. Marka anu waxaan rabay Dalsoor inaan sameeyo warbaahin ka duwan waxan kale oo dan guud oo Soomaali ka shaqeyso, oo dhowr tiir baan ku salaysnay inay ka mid tahay Soomaali weyn. Anu fikirkaasaan aaminsanahay, mana qarinin, moogta. Habeenkii aan furayay xafladda waxaan ku qabtay hotel baan dad isugu yeedhay, qaar baa ka cadhooda iga baxay xataa habeenkii, moogta. Raggaan isnaqaanay. Waxaan idhi anu Soomaali in la isku keeni karaan aaminsanahay, oo Soomaali weyn ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jigjiga iyo Muqdisho jooga ay dad walaalo ahoo isku mida yihiin, oo border been ah loo sameey. Waana dhahaa, mana qariyo, haddaan dhahaa. Marka fikir noocaas ahoo muxuu ahay hay-adahan iyo dadkan Soomaaliya qarannimada lugaha ku dheganna aan dubbe madaxa kala dhacan oon fashilino. Hadda waxyaalahan samayn jirna waxaa ka mid ahaa ayna dadku ogeyn, meeshii Muqdisho UN ta xafiiska la European Unionka la siiyey ay ku qoran tahay contracti qof Soomaali originally xataa kama shaqayn karo. Dhulkaagii baa lagu leeyahay kama shaqayn kartid. Hay-adihii waxay xayeysiinayaan qofka shaqaynaya waa inuu Christian yahay. Waxa anaa samayn jirnay, mogta, Dalsoor baan samayn jirnay. Soomaalidu ma ogeyn. Hay-ado badan markiiba way bedeleen markaan samaynay. Nin caddaana wuxuu igu yidhi, mataqaana, wuxuu igu yidhi waagii hore hay-adahani urur bay leeyihiin ay isugu yimaadaan, moogtahay, dalad si xoraan u hadli jirnay buuri. Hadda annagii baa kala shakinay caddaanka. Waxaan nidhi buuri, waryaa Dalsoor iyo Jamaal u warrama. Markaan wada hadlayno wuxuu yidhi xataa waxaan dhahnaa buuri Dalsoor baa ogaanay arrintan hoos ha loo dhigo, iyanaa Soomaali ku xadgudbin. Cabsi baan gelinay dadkii hay-adaha u shaqaynayay Nairobi ku shiri jiray ee sida kalsoonida ahee xorta u dhihi jiray Soomaalidu wax jira ma aan saa samayno. Waxay u arkeen Dalsoor inay microphone u dhex yaalla miiskay fadhiyaan oy dhegaysanaysa, moogta. Waxyaala yararoo saasaa jira oo markaan dib u fiiriya aan dhaho wallaahi haddaan wadi lahayn wax badan baan bedeli lahayn, moogta. Laakiin aanu dhaqaalahaan ma wadi karin keligay. Waana sheegay meelahan soo hor fadhiiston kuli warni garab istaaga. Waxayba ku dhihi maxaa u dawarsanaysaa? Waraan uma dawarsanay, shaqo fiican baan haystaa, waan ladnahay, waan biilan karaa carruurtayda, alxamdulilah, waxba igama qasna. Soomaali baan ahay, Soomaali baan rabaa inaan u hiilino, na garab istaaga. Shisheeyna ma rabno inaan lacag ka qaadano. Hay-adaha weydiisaa lagu dhihi maad xagga wax ka raadisba, dawarso, xagga wax ka fiiri. Marka ni waxaan arkay wixii anugu igu jiray iga guuxayay iyo dadkii aan lahaa ha loo adeego oo ha loo shaqeeyo inaanan isku dhoweyn. Marka anigiina markii dhaqaalihii lacag badan iga baxday ee khasaare galay, weliba dayn baan galay, anoo weliga dayn gelin oo aan dad lacaga ka qaad qaaday kan kan kan. Markii dambe waan iska joojiyay, waan wadi kari waayey, sidii baan ku dhaafay Dalsoor. Marka uma socdo warbaahin Soomaaliya iyo af Ingiriiskaas baan ku wadan sheekadayo.
Dhammaadkii barnaamijkan kusoo dhownahay, Jamaal, warbixino aad u fara badan oo runtii ruxay damiirka qofka, xanuun badan Yaa samaysaa marka aad soo samayso ee aad u safarto warbixintaas ee aad qof dhibaato adduunye gaartay aad soo wareysato, dadka Soomaaliyed waxaa la yihahdaa qalbigooda wuu adagyahay, aada uma saameyso noloshooda markaas kadib. Sidee adiga kuu saameeyaan dadkaas xanuunka badan ee soo wareystay kugu hor ooyiya?
Ni horta markaad barnaamij ka samayso dad dhibanayaal ah oo weliba dee aan awood lahayn ay wax iskaga celiyaan, ama dumar la kufsaday ha noqdaan, ama dad dadkoodii la laayay ha noqdaan, ama dad dhib ku dhacay u noqdo, wuu ku saameynayaa. Anu waan ooyaa inta badan. Dadku waxay moodi, Soomaalida waxaa la dhahaa, moogtahay, nin culus baa tahay, moogtahay. Dadka markaan wareysanaya waan la ooyaa, ceebna uma arko, because bini aadan baan ahay, way saameynaysaa, moogtahay. Barnaamijka markaan daawanaya waxaa laga yaabaa inaan la ooyo, anigii soo sameeyey, markaan edit garaynaya aan la ooyo. Marka iskuma dayo inaan isdiidsiiyo xaqiiqda jirta iyo aniga dareenkayga iskuma celiyo, iskama dhigo. Soomaalidu nin adag iska dhig bay ku dhihi, moogtahay, lama ooyo iyo kan iyo. Marka anigu dareenkayga waa saas. Haddaan dad ka sameeyo waan la ooyaa, waan la qiiroodaa, waan la waxeeyaa, dhibna uma arko. Dabcan qaarkood saameyn buu kugu yeelanayaa oo ma iloobaysid. Hadda waxaan xusuustaa barnaamij 2009-kii aan sameeyey oo aan ka sameeyey, ana markaas wariye hadla ma ahayn, producer saaran ahaa, aan ka sameeyey ragga caddaanka ah meelaha coastiga intay tagaan caruurta fara xumeeya. Waa kanaan kuu sheegi doono, dadkii waaga aan isbaranay baa dib iiga sheegi doona, moogtahay. Gabadh yaroo waxaan wareysanay, marka 4 jir inay ahayd baan mise 5 jir. Gabadhaas waa gabadh yaroo Soomaali ah. Dee gabadhaas macnaha way u dhammaatay nolosha, waa lasoo sanad baa la faraxumeynayay, moogtahay. Marka gabadhaas gabadhaan dhalay oo ta weyn gabadh 4 jir Haa, way sameeyeen waxaan pedophile waa dul wax jira maaha kaan qaba.
Anaa waa 5 jir, sanad baa la faraxumeynaya.
Gabadhaan dhalay bay u yar eg tahay, weligay ma iloobay gabadhaa. Markaan arkay gabadhaydii baan arkay in sawirkeedii iyo siday ahayd iyo wix wuu ii muuqda habeenay maalin. Waxyaala marka saas waxaa jira aadan weligaa iloobi karin, aadan maskaxdaada ka masixi karin, moogtahay. Laakiin waxaad ka qaban karta ma jiro. Intaad meel iska fadhiisatana, moogtahay, ma dhihi karto waxba ma qaban karo. Wax yaraad qabanayso xoogaa raji ku gelinaya inaad isbedel wado ood wax qabanayso ood hal iyo laba qof caawinayso ugu yaraan, moogtahay. Marka markaasoo kale, hadda Tigreeg oo kale markaan tegey, kama sheekayn karo waxaan arkay. Waxaan arkay kama sheekayn karo, laakiin indhahaygaan ku arkay dumarka Tigreega waxa lagu sameynayay iyo dhibka loo geysanayay ciidamadan Eritriyaanka ah iyo Amxaarada iyo waxay ku sameynayeen. Ma ahayn uun nin waalan oo iska kufsanaya ee waxay ahayd waxay ula dagaalamayeen, kufsigooda kufsi dagaal buu ahaa. Marka waxyaalahaasoo kale markaad aragto dad saas oo aan awood lahayn oon waxba dhib a geysanin oo lagu xadgudbayo oo la dulmiyey oo wax lagu sameeyey oo ma iloobaysid, laakiin maskaxdaadana kama tirtiri kartid. Laakiin marka aad wareysanaysa eed barnaamijka samaynayso, waad la qiirooni, waad la ooyi, wuu ku saameynayaa, iskumana celin kartid. Bini aadam haddaad tahay, moogtahay, iskumana celin kartid. Waa in waa reaction qofkan wuxuu kuu sheegay markii lagu tuso dhibka qofka ku dhacay, laakiin waa inaad ka socoto oo aad dadka qaarkood meelaha nagan oo kale hadda waxay u sameeyaan therapy iyo meelaha loo dirdiraa, moogtahay. Laakiin anu ma sameeyo, Ilahay ma iska tala saartay, anigaa isku sameeya therapy oo muxuu ahaayey sida loola dhiilgareeyo wixii iska bartay. Laakiin ma ahaan ku leeyahay wax la dhihi kara ima saameynaya, ku saameynaya, ma iloobaysid. Waxyaala badan ood samaysay ma iloobaysid. Gabadha ayaraan kuu sheegay 2009-kii way hortaagan tahay, way ii muuqataa. Hadda Nairobi kanaa sheegaysa gabadha Jamiila way ii muuqataa. Meeshaan fadhinay baan xusuustaa, dareenkeedii baan xusuustaa, waxay lahayd baan xusuustaa, ma iloobayo. Marka dad saasoo dhibanayaasha ugu daran marka la wareysanayo. Hadda kan Jilib aan ka sameeyo kale iyo iska caadi, riski baan galay, laakiin emotionally Emotionally kulama noolaanayso.
Kulama noolaanayso sheekadaas.
Laakiin dhibanayaal aan awood lahayn oo si xun loo galay markaad aragto, laakiin ma iloobaysid, maskaxdaada kama masixi kartid. Way ku hortaagan yihiin, meeshii baad xusuusataa, wixii baa kugu soo dhacaya adoo meel iska soco, sometimes kugu soo dhacaya wixii. Waa noloshaaday ka mid noqonaysaa markaa, moogta. Waa inaad uun iska socoto oo aadan u arkin wax kale, because anigaa samaynaya, anigaa waxaan doonaya, anigaa muxuu ahaaye safar u gelaya, anaa dadkan soo wareysanaya, moogta.
Marka waa inaad u aragto in wax noloshaadii iyo shaqadaadii ka mid ah ku saameynaya. Waad qiiroonaysaa, way ku dhibaysaa. Waxyaalaha qaarkood markaad aragto, adoo waddo iska socdaad iska ilmayni, laakiin maxaad samaynaya?
Iska ilmeyn adoo wadda socda?
Ha, sometimes ha. Waxbaad soo xusuusanaysaa, moogtahay, qof dhibban ood wareysatay ama sometimes wax yarood aragtay baad trigger garaynaya wixii aad soo xusustay. Ma aha in aad iska soo xusuusanayso, waxbaad arkaysaa, waxaa laga yaabaa ama qof u eg ama Hadal ama maradii kalarkii qofku u xidhnaa, waxbaa trigger garaynaya, ama maalinkii aad wareysanaysa waqtigii baa laga yaabaa cimilada waqti u eg inaad adoo socda is aragto, kugu soo dhacaysaa.
qof ku eg ama hadal uu yiri.
Marka wixii waad uu ku jiraa, halkan uu ku jiraa. Marka waxbaad soo xusuusan, wixii markaad soo xusuusatana waxaa dhacaya reaction, ama waad ilmayna ama moodkaaga isbedelaya ama sidan ama kan. Marka laakiin saan kuu sheegaya, waa inaad ka aragto inaad tahay un qof daacad ahoo dadaalaya oo isku raba inuu wax qabto oo wax bedelo. Oo saan kuu sheegay hadda, Jamiilo kale marka ii soo baxdo, waxaan igu soo dhacaya in lacag loo ururiyey, nolosheedii la bedelay kan. Intaasaan isku qancinaya mo inaan wax qabtay oo dhibkaas aan maray una khasaaro noqonin, moogtahay. Marka wixii markaad ogtahay waxaad samaynaysa inuuna khasaaro noqonaynin, taasaad isku qancinaysaa ood ku soconaysaa oo awood ku siinaysa. Marka si guud marka la fiiriyo waa saas, isma diidsiiyo. Si walboon u xoog weyn u weyna, waan ooyaa, waan ilmeeyaa.